Qoro dee.
Dee saasaa loo qoraa. Adigu
Ohana weeyaan.
Ma waxaad deydayaysa sidii Soomaaliga inaan u qoro?
Dee Soomaaliga ama afgaali iyo af muslim midun ha lagugu yimaado.
No, anigu afkii maxaa yaal luuqadan deganahay baan qoray. Haye.
War heerdaha ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, su'aal idi weydiiye baliikaas Johanay.
Sufa.
Johanay, waa adigii leefka soo galay, qolkii wuu il jabinayaa caawa. Maxaa qolka ku dhacay?
Dee
Waxaad moodaa
Qaayirada.
Shaashadii maa la garaacin dee.
Waxaad moodaa sidaa maaragtay, sidaa intuu isugu soo dhawaado uu sidii balastiiga uu kala baxay oo kale u noqonaya. Big big masaad yaabaysaaba.
War walaahi anigu eegaskaan iska qabanaya.
Jaas cusub buu soo rogay ee hala yaabin markaa.
Anigu eegaskaan iska qabanaya eegas.
Waa cajiiba. Bal Dr. Momin oo kaftankaasaynu halkaa kaga sii yaro tagno. Waan idin salaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiin. Maxaad roobkii warbixin ka haysaa? Kow marka ugu horeysa bal ku soco.
Wallaahi niyow, dee roobkii horta roobku waa iska daayaa. Ninkii xoolo lahaa dee waa iska barwaaqoobayaa. Iminka booliskii Somaliland baaba soo qoray oo lahaa meelaha dooxyada ka carara. Wii ka horna waxay lahaayeen gaajaa loo haraad baa loo baktiyaya. Iminkana waxay ku leeyihin dooxada ka carara. Togagii dadkii bay qaadayaan. Mar walba anigu labadaba calool xumaan ka qaadaa. Markaan arko abaarna calool xumaan ka qaadaa, markaan arko roobkana calool xumaan ka qaadaa. Waayo waxaan calool xumada uga qaadaa millions of biyo intaa leeg baa saa u yaacayo dadkii dhaafaya. 3 bilood kabacdina waxay ku odhanayaan booyadayd raadinayaan iyo biyo ay cabbaan. Waa ummad Ilaahay uu xooggii ka fadhiisiiyey oo adeed ani waa waddan wada murqaansante. Maxaanu ku samaynaa? Waa dad wada sakhraansan 24-ka saacdood qofku.
Oo dadkii mayg baa u qaadatee salaama.
Wallaahi dee maxaan may ku qaadanaa inaad Ilaah baa kugu dhaashiye. Bal imika wiig ka horna haraad baa loo dhimanayay.
Iyaguna inagay noo yaqaanaan inaynu waalanahayba oo dad waalool meelaha ka qayliyo qurba joog oo dowdareynay kuley wey.
Hoosta foostaad soo riixaysaa looma yaqaano raggi raga hawiye.
Iyagu Maya, haddayna waalayn eeg caab. Imika haddii xitaa biyahan maaragtay wadooyinka iska yaacaya ee bad ee gelaya, xitaa hadday meesha dhir ku biiraan.
Wax yar baan mashquulaya, ku socda.
Tiin.
Haye.
Dhal eeg Laas Qoray, xitaa tiinka geedka laydhaa haddii lagu beero ama any geed haddaad ku meesha lagu beero, meelaha biyahaas yaacayaan, dhirtu biyahay qabanaysaa. Markay biyihii qabato dhulkay gelayaan, dhulkii waxbaa ka soo baxaya, cawskaa intaa leekaanaya, dhir baa ka soo baxaysa, gebigiisba wuxuu noqonayaa barwaaqa dhulku. Deetana abaaris arki maysa.
Dhaqaalaheenu ma liitee, innagaa reer dhakafaar.
Maya, dadku way dumarkuna guryahay ku jiraan, ragguna way sakhraansan yihiin. Waxa waddanka joogo dhan 24 saac u qayilayaan. Ilaahay
Annagu markii hore aan meyg inii qaadanay, ma meyg baa noo qaadateen hadda?
May, wallaahi may. Horta dee taas waa run. Dee horta kuwa qurbaa joogaa waxa uma dhaamaan, ayagaba stress baa wada hayee. Laakiin waa kuwan rag iyo dumarka meelaha isku haysta.
Horta kaale, dadka Soomaalidu imika waxay aamineen, berigii hore cidima aaminsanayn aan ku warramay. 2015-kii wixii ka dambeeyey waxa la aaminsan yahay dadka qurbaha jooga in istarays hayo, inay waalan yihiin, inay bel war.
Waa run.
Annagu berigaan garaadsanay wallaahi, ninka qurbaha ka yimaada lambarkiisaa la raadin jiray, markuu soo dego gurigaa lagu ururi jiray. Suldaan beereed mooyaane waxaad ku bedesheen ma jiro. Hadda miyaa waxaa dacayad faaftay, waxa laysla wada qiray dadka qurbuu ka yimaadaa waa waalan yihiin.
May, horta qaar badan way waalan yihiin, anaaba kuu qiraya in badan waa in badan oo ka mid way waalan yihiin. Laakiin kuwa waddanka jooga ma taqaanaa? Kuwa waddanka jooga kuwaasi xilligii Nebi Aadam
Aniga jacayladaydu xaggaasay jiraan, ma waalle.
Kuwii Nebi Aadan bay soo socdaan. Kuwii horta dhegeyso, kuwii Nebi Aadan bay soo socdaan. Xilligii Nebi Aadan ayay soo socdaan kuwa waddanka jooga. Waa dadka Horta dhegeysalaas qoray, waa dadka keliya ma taqaanaa iyagoo oo qoraxdaas ku dhacaysa faytamiin la'aan baa waxa haysta faytamiin D.
Maxay tahay laakiinse walaalo?
Faytamiin D gana qoraxdaa laga helaa.
Anay bay haysaabee, haye.
Umaad maalintii 10 daqiiqo maad 10 daqiiqo daaradaada intaad fadhiisato mariyaa iska bixisid.
Lama garanayo.
Qoraxda.
Waa ka dadka dadka waalan raaci un.
Vitamin Mise waxaad leedahay waad madoobaan, mise inaad madoobaataad ka baqaysaa?
Buuraan ku jira, buuraan ku jira, buurahana cadceetu.
Buurta dushaad uga bixi lahayde.
Hadda war dushaan ka fadhiya habeenkii baan dusha ka fadhiya.
Dadka waxa Dadka waxa bilaa fitamiinka ka dhigay waxa weeyaan dheehi Ilaahay u abuuray bay dagaal kula jiraan. Marka sidaa laajigeed ayay maxaa hayeen Cadceedii ayay ka caageen, dabeetana waa tan dee sidii ma garanaysa ummadihii caddaanka ahayd.
Oo raggana. Oo maya, raggana oo raggana.
Weligay maanaan marsan.
Maya, maya, Johanay, waxaa ka daran ragga ragga Maya, ragga ragga.
Maya, waxbay marsadaan kumaan odhan. Yacni waxaan ku leeyahay cadceedii
Maa Jawharay, wallaahi waa run, waa la iscadeeyaa, Soomaalidu waa iscadeysaa wallaahi.
I dhegeyso hadda, eeg, vitamin D-ga normally cadceedoo dhan lagama wada helo, waxaa laga helaa cadceedda subaxii.
Haa.
Qofkii vitamin Cadceeddaasina ma kulula.
Waa run. 10-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo wixii ka dambeeya.
Cadceeddaasi ma kulula, ma kulula. Vitamin D-ga aad u baahan tahayna way ku siinaysaa. Hay, dadki maxaa waxay u baahan yihiin dee inay lugeeyaan, waa inay lugeeyaan.
Dee ma lugaynayaanoo waa dadkan dee suudadu waalan maha, maxay lugayaan? Ma iyaga fahansanba?
Ama cadceedda maxaa yara fadhiistaan, maxaayaan aroortii.
Midda kale, ma waxaad aragtay ummad beer ku adigu ma waxaad aragtay ummad beer ku quraacanaysa oo hilib ku qadaynaysa oo suqaar ku cashaynaysa?
Hilibkan faraha badanna ma fiicna, waa waxa dhiigkarkiyo u keenay dabeecad xumadan.
Dee cholesterol baa ka buuxa baa. Midda kale, qofkii Suuqa ku yaala, Ilaahaygaan ku dhaartaye inaanad afka saari karayn. Ma taqaanaa yaga waxa ka dhintay? Carabku wuxuu leeyahay testi buu leeyahay. Haddaad markaa maalin kasta haddaad ku cabto sonkor fadhida aad cabto, waad abuse garaynaysaa, deetana dhadhankii baa ka tegaya, kuu dhadhami maayo. Anigu ma cabbi karo iminka shaaha caadiga, wallaahi bilaahi waan ku matagaya haddaan makhaayad caadi aysaa shaaha ka dalbo oo ku taala wadankii.
Mida kale, sokorta laftirkeedu inay xanuun tahay dadku ma oga. Iminka berigii ma garanaysaa?
Soomaalida waxaa dishay ma kuu sheegaa walaala?
Berigii
Soomaalida waxaa dilaya horta ay khadkaba ka saaraya waxa weeyaan waxay u badan yihiin waagaasu markuu beryo waxay ku bilaabayaan macaan. Baastada waxa ku jira macaan, sonko shaahu waa macaan, waxa ku baradhadu waa macaan.
Saliidda Saliiddaa ka daran.
Saliidaa ka daran. Marka walaalo, dadku eeg, bal hadda u fiirso Soomaalida, qofkuba hadduu konta soo gaadho waa khalkhal, waa khaakhaayiray. Hadduu sii noolaado xitaa waa khaakhaaye, faruhu fiiqfiiqay, mayduu maray. Marka waxa weeyaan waa cuntada.
Ha may waxba lama noola, waxba lama noola.
Bal carabaha hadda u fiirso, carabuhu waxay gaadhayaan iyo gaaladu iyo dee waxaa lagu oranayaa qofkan wuxuu jiraa boqol iyo
80 80 jirkaa shaqeeya gaalada, 80 jirka.
Maya, waxaa lagu oranaya qofkan wuxuu jiraa 120, 130, waa dhaxal suge, waa talinaya, caqli iyo maskax iyo jidh waa dhisan yahay. Laakiin innaga horta walaalo macaana waxa ina rogaya waxa laynoo soo dhoofiyo, wixii laynoo soo dhoofiyey dadka indhaha waa laga soo gelinayaa. Dadkii cilmi badan ma laha, waxaan muxuu ka tarayaa ma laha, waxaan maxaa ka waa la dariigayaa un hu. Hadda Soomaalidu waxay ka warwaraysaa, kuu sheegaa, in bariiska la waayo oo shidaalka la waayo. Bariiska haddii la waayo oo sokorta la waayo oo shidaalka la waayo, Soomaalidu waa caafimaadi lahayd. Shidaalka haddii la waayo, gawaarida waa la iska dhigi lahaa lug. Sonkorta haddii la waayo oo bariiska la waayona, cunto wadanideena cuni lahayd. Ilaa Itoobiya walaalo iminka waxay leeyihiin dhaqan, dhaqankoodu waxay cunaan cuntadooda. Kenya la mid waxay soo saartaan waxooday soo saartaan.
Mabarukaadi Nasiibada maxaa soo baxay?
Laakiin Soomaaliya waa dadka qura ee aan dhaqankooda dhaqankeenu wuxuu ahaa caano iyo
Ninkaadi dhashiye nasiibadani may maqlaysaa? Way carartayba ka war. Nasiibadan baa lala soo baxayaa isagoo nina, dabeetana waxaa la doonayaa in magac naagood lagu dhagaysta ka war. Aakhiraan idinka xidhaya kuwaasoo kalaabiyo kalaabta dhashay halkeeda iga caytamaysa.
Oo oo Kabuhu loo baxay qofkii.
Aa, magaciina ku iman kara maysaan. Waa inaad shuqul aan maydhan caabi ku qoraya baa idinka jeexanaya kulligii. Kalaabiya kalaabta looga car waa ninka la yimaada halkaa kuwaasoo aan isgaranayno magaciisa halkaa kusoo fadhiiso.
War caabi maxaa
Kuma soo fadhiisan kartaan.
Cabo kuwa miya istaqaanin?
Waa inaad magac galbeed soo qaadataan, magac kala soo qaadataan, dabeetana halkaa dhilifka ruuxda ku socda ilmaada.
Cabo.
Warniyow, caabi waa maxay? Maxaa daaray caabi? Waxay meygu.
Qoladana maxay ahaayeen? Qoladan maxay tahay cabo? Ba qoladaad is ilaashanaysaan ba.
Ismaaciilow, dadkan uu buufinaya waa maxay caabi? Waa yaabanaya be. Caabinisaa waxaan aqaba ma
Waa lagu kacaaya. Mid baa meelaha iska tuso, markaasaa lagu kacayaaye.
Cilmiga Allah bada. Oo goosha miyay degtay?
Caabi quruma aanaan arkin bay is hayaane. Ha.
Bismillaahi, dhiikar buu noqday caabi wallah.
War may maqlaysaa nin baa la riyaa saa maaha. Maalmahanba qaaraan rag iyo dumar u kala garan waaye baa yaa haystay. Wax allaale waxay ku haysteen la garan maayo.
Qol bay kaa soo furteen.
Maya, rag iyo dumar baan u kala garan, waa rag xagga dumarka baarashuudka u goostay markaan saan u fahmay dee. Marka waxaan ku meelaha Marka luuqaa lay soo gelaya, halkana cayn layga soo buuxinaya, halkanaa la cararaya.
Hala sheekaysta dadka waa shaki.
La soo qaatay anigu soo eedaantabu kusii socday wuxuu inoo maagaba kawar haa.
Dee
Eeraan iyo Turkigu shoo kusii socdayba ninkii.
Kumaa tegey?
Dee Xamari.
Xamari waa kee?
Wadada ka goostay.
Dee Xamarigan kuwaag fadhiya baad arkay maalmo dhow.
Turkiga War Turkiga maan tegin Turkiga.
Tikidhkaa u goonaa.
Diyaaraddii Shiinuhu inoo soo qaatay.
Tikidhkaaba goonaaba.
Ma wallaahi nimankii Turkiga xoogaa wax baan ka wax badan waa ka dhimaya wax badan. Ya nimanku niman wax qabsaday weeye. Sidaa Cabdiraxmaan Ciraanu odhanaynaa, war annagu dee idinkama xumine. Horta bal nimankan tuugta ana isi soo barta. Annaga maalintaa noo soo jeesataana dee dalkan inta Maraykan iyo Israa'iil ay ka rabtaba waa laydinka siinayaa dhismaha iyo horumarka aad samayseen meelahan buurahan aanu idin leenahay dhisa. Nimankan waa nimankan, anigu waxyaaba badan baan soo arkay. Nin wax qabsaday weeye, laakiin tuugtan tuugtan waa inaynu nidhaahno.
Wayagay noo dhisayaane
Ma kabaab baad ka soo cuntay? Ma kabaab baad ka soo cuntay? Kabaabun bay hayaan.
Wayagay noo dhisayaane. Turkigu way noo soo socdaan.
Wallaahi bilaahi waxba wallaahi bilaahi talaa horta dee waa nin war horta nin wax qabsaday weeye. Ninkaa wax qabsaday inaynu horta qoladan ka soo jeedino oo uu arko inaanay dee tuugtan aan waxba la qabsan karayn aanu ku dhaanay. Adigu dee waxaa rabti waanu ku siinaynaaye aamu dee buuraha jajabiyo noo dhiso, Istanbul iyo Ankara ka dhig dalka kala biyo.
Oo miyuu kuu qabanaya?
Marka Dee muxuu igu qaban waayay?
Isagaaba ka tugsan xamarigana.
Isagu wuxuu rabaan siinayaa, ma maxaa aniga Hawiye iga galay?
Isagaaba ka tugsan.
Maxaa Hawiye iga galay aniga?
Dee maya, inaga daawo maxaa reerka aad afka ku dhufanaysid sideedaba.
Annagu ma wax free annagu ma wax free aanu haynaa.
Dadkan Soomaaliya joogay aad ka hadlaysid, Turkigaaba ka tuugsanba.
Wallaahi bilaahi waa weliba waa gumaysi, waa gumaysi, waa gumaysi weeye, gumaysi
Haddaad iskala xisaab ma inaad dhegeysta, haddaad iskala xisaabtan eeg haddaad cilaaqaad la yeelato
Turki dunida haahaabaya haddaad aragtaan tuuganimo ma maqna.
Eeg Maraykanka iyo
Imika imika waa ninka yidhi waaryaa Xamar wuxuu ku leeyahay luuqadda Turkiga waa inaad taqaana haddaad doonaysa inaad shirkad inaad meel shirkadahooda ka shaqayso. Ma Turkigaa la joogaa mise Xamar baa la joogaa?
Inaadeer horta dee ninkani nimankani iyagu dee 50 sano iyo waxbay u saxeexeen aeroboortku isagaa u dhiso, heshiiskii muu dhammaan. Annagu waxaa samayn mayna waxyaala qataqataraan keenayna shaqa ku jiraaye.
Wallahi qofka Turkish u yeedhay isagaa ka waalan. Inaa lilah. Inta dad kala farabadatay.
Waa gaajo baa la yiri. Laba isku dhacda ma haya. Waa cadaankaynu ka sheekeynayna.
Waxay la mid tahay adigoo maxaa Hindi u yeedha. Iminka Hindi intaad u yeedhtid ma odhan lahayd heer sare i gaadhsiinaysaa? Waa maya. Waad saas oo kale gal.
Iyadu ma isgaarsiiso. Injira badnaaya.
Waa tabtaa. Soo kuwan iyagii u yaacaya Yurub maaha.
Kabaab, kabaab.
Soomaalidii walaala waa waalatay qof walba.
Anigu Turki haddaan arko
Hadda waxaa la isku hayaa qof walba dal usoo kaxaysan lahaa.
Anigu Turki haddaan arko kabaab baa ka soo uraba.
Waa maxay?
Warniyahow muuminow, kalluun macaan oo aan weligay iyo Allahay Turki ka cunin baan ka soo cunay noocan kii Muqdishoaan sidaniyow qurbaha ku macaanaaye. Wallaahi kalluunkii Muqdishay markaasaa sidaasaa la isula dhacayaa. Nimankii kalluun bay barteen. Bilaash.
Aslan adiga xamari baa kugu qoran dan mentally waa in adiga lagu baadhaa. Aslan caadi ma jiro. Inaad Turki nooga sheekayso ada xamari kugu qoran yahay waaba sheeko kale.
Miyaad is haysaan?
Maya, isma hayna.
Waryaa.
Waxaaban di mindhicirku ma xalaal baa mise waa xaaraanba weeye sheekadiisu.
Waryaa, gabadh waxbaratay Gabadh waxbaratay baa timiye.
Alla War ninkii meeyey maxaa yeen siimaan igu qoreed kaasaa mar walba daydaya raqade mar allaala markuu raqadii yaraa
Aniga deydaya anu dadka bidaaraha leh miyaa kuwii dadka bidaaraha lahay deydayaan? Anugu dadka bidaaraha leh ma deydayi karaan.
Baa baa.
Ka balaadhisa.
Anugu qof kale aban moodaya markii maanta lee sheegaye.
Baa wiilku waa maqan yahay, ka qalleeya dee, waa sidee?
2 daqiiqo ka hor buu joogay, 2 daqiiqo ka hor, waxaa 5 daqiiqo ka hor buu
Isagaa iska iman. Xamariya, waan kaa shakiyey, waan kaa shakiyey. Kalluunkii Muqdisho kale kulaha weligaa yaalaa meelahaasaad dharye dharyeyn jirtay, iminkana annaga Turki noo xayeysiinaysa. Midda kale ayaa idinku yidhi Hindida haddii wax loo dirsado waa dad ba'ay. Hindida wadamadan Khaliijkaad aragteen waa dadka dhisay.
Ha, lacag baana haysan dee, waa run, laakiin waa farsamo yaqaan.
Lacag ma haystaan laakiin waa farsamo yaqaano.
Aye, yani waxaan ka hadlayaa qarash ma kugu bixin lahaayeen inay adiga ku dhisaan?
Hadda laakiin hadda laakiin Johanay
Maya, maya, shaqaalo fiican bay leeyihiin.
Taasaan ka hadlayay, isaguna wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi Turkishkaa noo imanayaana dhisaya buu yidhi.
Johanay ku darso Hindidu
Turkishka
Oo Turkigu yuu wax dhisaa kharash geliyaa, isagii waa dawrsanaye.
anigu waxaan ka baqayaa Anigu waxaan ka baqayaa, anigu waxaan u malaynayaa weliba Hindidu
Taasaan ka hadlayay.
Waa soo noqonayaaye raalli ahaada.
de kuwa lacagta hayste Waayo kuwa lacagta hayste waaweyn mooyaane, kuwaasina musuq maasuqoodu xitaa Hindida ma badnaan. Anigu aaminsanayo way ka baqaan musuq maasuqa. May maqlaysaa
War Hindidu investment hadday noqotona way investment garaystaan wadamada oo tijaartooda way investment gareeyaan. Hadday technical noqotona waa dad wax bartay oo laga faa'iido, engineering waxay doontaba ha noqoto, dhisme, wax kasta. Laakiin Turkish dee Erdogan iyo qoyskiisa mooyaane cid kale lacag ma haysato.
Wallaahi caawa wallaahi caawa waxaan la yaabanaya qolkan il jabinayaan caawa ka yaaba.
Wareedhe caabo Qolka shaashadiisu maxay la ciyaaraysaa niyow?
Ah, soo dhowna.
Marna wuu isyareynaya, marna wuu isweyneynayaa.
Dee qolka caawa saas uu il jabinayaa inaade qolka saas uu il jabinayaa caawa yaabsanaya.
Waxaa Wuu iljabinayaa.
Waan la yaabay.
Waxaad moodaa
Annagu waxaa ma aragna aad ka hadlaysaan ma wax kala idin muuqda?
Mayo, qolku wuu iljabinayaa, maana waxaa kusoo xidhay.
Horta Khadar mila aragtay Walla iga tahay kuma xidhina. Waxaan ku uri xitaa dad bay iguri shaashadda ma garaaci karayno.
Ee, qolku qolku dadka uu caayayaa.
Tadawur buu gaadha qolku madina sid waa xiijiseen qolka inaad sidii ugu soo hagaagtaan baad doonaysaan. Isbedel buu keenay saaxiib.
Ya wallaahi bila waan yaabay. Raqad buu waxaas la socday, raqad baa ku xidhay qolka waxa.
Qolku qolku wuxuu ka xanaaqay, qolku wuxuu ku xanaaqay habeen walba maxaa
Qolka Turkigu ka xanaaqay Turkiga.
May, Turkiga ma ahee, qolkan wuxuu ka xanaaqay habeen walba hadal baa lagu haya, hadalkaasina meel lama gaadho. Marka maadaama maxaa hadalkiisii uu meel gaari waayey, mudaharaad buu galay. Wuxuu leeyahay hadalkaygu inuu meel gaadhaa waa in hadalkooda waxyaabaha ka soo baxa la fuliyaa oo waxa kuri dad dowladdii
Qolkan sheekadii islaanta xaawada guran jirtay.
Absolute waxaa ka daran Johane, waxaa ka daran
maxaa hayeen TikToka dowladdii TikTokerka ahayd waa inay qaadataa qorshihiisa.
Qolkan qolka caabi waa islaantii xaawada guran jirtay baa la yidhi intay u taag weyday ta kale ku dartay.
Laa ilaaha qolka xitaa way ka ballaadhaysaa caawa ka war, subxaanaka yaa naamee qolka xitaa waxaa ku daran
Haba waxay xaabo guratay guratay qaadi kari weyday mid kale ku kordhisay.
Raqada soo ma geysay.
Waar anigu egaskan qabanaya.
Qolka xitaa qolka
Agaska maxaa lagu hayaa afar turufaystayaalaho intay ka yimaadeen iminka odayadii odayadii sheeg, odayadii maxaa la odhan jiray bahalkii laysku caayi jiray?
Afar professor isku yaqaana. Okay.
War qolkii mar haddii
Bahalkii fadhi ku-dirirka ahaa.
Oh.
iljabiskani raqad buu la socday qolkii haddii ka ballaadhaysay shaahayga weynaan iska cabaa.
Naa ii sheeg wixii ay dee Soomaalidu isku caayi jirtay baaltoogi. Odayadii baaltooga kasoo ritaargareeya iminka isugu hadhay macal way iskaga tagaan dhalinyaradii waxbartoo dhan.
TikTokii waxaa la kala garan waayey inaad af xaalado badan baa la kala garan waaye, la kala sooci waayey. TikTokii waxaa la kala garan waayey siyaasaddii sariirta iyo siyaasaddii caadiga ahayd ee nolosha caadiga ku noolaan jiray baa la kala garan waayey. TikTok waxaa la kala garan waayey ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa. TikTokii waxaa la kala garan waayey raggii iyo dumarkii
Waa lasku
Horta
oo isku hadal
milmay.
TikTok anigu ciidkan waxaan
noqday. Sidaa idiin
Waa lasku
islahaa dad waaweyn baa isi soo fashilaya isi soo dhigaaye.
dhameeye de.
Maxay isu soo dhigi weydeen?
Ha mee sidaa idiin dhameeye. TikTok waxaa la kala garan waayey raggii iyo dumarkii oo isku af Soomaali noqdo, xitaa ereyada iyo waxa lagu halqabsanayo raggii iyo dumarku way kala lahaayeen.
Wallaahi waa runtaaya nin akha soo qoraya baad arkaysaa niyo.
Soo ha Iyo waan kuu suuroonaya iyo nin soo qoraya dalkaas ama gabadh ku leh. Soo had garatay ma? Waxaa la kala garan marka ya
Rag waaweyn halkaa halkaa waxaan aragnaa ma habeen walba maxaa waxyaabahan ku wiswisna ku hadla sidii dumarkii oo kale. Allaba ayay qaar kule allaba ayay alla baraanburayay.
Iyo qaar ufle iyo qaar ufsi qoraya iyo qaar mid baa habeen soo qaar mid baa wax soo qoraya maxaan dadka qaar naca.
Ereyada
Inuu
waaba raqad.
Laga yaabo inuu qof nacay.
hadalku dhammaado ma ogaateen ka hadal ah inuu dhammaado haddii la dayn waayo.
Ereyada raqad baa laga xaday moogte. Ya maxaa dadka qaar nacay?
Walla iyo bilaynana allaba ayay odhan intaan meel soo fadhiisto. Sheekay ku nacay.
Maya, maxaa dadka qaar nacay? Ereyadaa raqad baa taa moogta laga xaday. Muumi way taxaan moogte. Wuu duur xulayaana moogte raqad. Ya.
Wallaahi xitaa Facebooka ilaahaygaa ku dhaartay Facebooka qaar baan arkaa.
Eeg imika ma aragteen qolkii inuu bigtaa hayo?
Haani bigtaas waaya markii hore anigu maanaan arkayna imika buu bilaabmay waa dhegeyso.
Waa markuu waa markuu minid markuu joogo, 2 minid markuu joogo uu il jebinaya.
Eeg caabiyow imika dadka
Markii ugu horreysaan imika anigu arkaa.
commentiga dad baad qof baad arkaysaa wuxuu qoray masoo soconaysaa wareedhe waxani ma ninba eeg ereyada kale aan ku qoslo. Waxaad arkaysaa mid qof gadh weyn oo Cabdiraxmaan wax ugu qoranto markaasaa wuxuu soo qorayaa ma nooli. Ma nooli buu soo qorayaaba.
Haa, miyaad waalanta inaad iyo wuxuu ku odhanayaa talow maxay ahayd arrimaha kale aan ka yaaba. Wejigaygaan ka ilaashanaya buu kuleeyahay waxa dumarkuba wejiga ilaashadadee.
Waar yaar waar waar war baan idin hayaa. Waraaba waraaba macana.
Ya.
Waar meeshan inuu kala garan mayna guulaysta.
War waraaba waraaba macana ma isku aamustaan.
Haa, miyaad aragtay ninku odhanaya farahayga waxay noqdeen? Miyaad aragtay Dr. Muumina ninku odhanaya farahayga waxay noqdeen wax adag adag bay noqdeen? Ya.
Jaw.
Dee waa runtii faasliin iska mariya faraha. Ha idinla adkaadeen.
Balaayo ku ciyaar. Qof qabcaa jilicsan
Idhegaysta walaalayaalo, waraaba waraaba macanaanta ma iska aamustaan.
Qaar baa fusan la wareegaya.
Ilaa idinku waa dhex fadhidaan.
gacan jilicsan xaggaad geynaysaa?
In jilicsan xagaad geynaysa waa maxay? Haddaa maraboobtan kususun masaa galagana faraha adag.
Marka
Qolkaaga qaar reer qolkaaga reer Afgooya wax u soo qabtay waan u malaynayaa caawa uu miikinaya.
haa wallahi waxay kuleeyihiin marka waxay kule
Xamari qolka Xamari waa ka sheekiya Xamari tuur.
Haa, marka waxay kuleeyihiin maxaa la yidhaahdaa marka dadku inay ka cararaan oo dadka intay waxgaraday meelaha ka warwareegaan dee waa yaa waa wax saxa. Nin baad arkaysaa 10 hablood intuu soo dhex fadhiisto arrin dumar ay ka falaaqaynayaan dhexda kaga jira. Haa, heblaayo waxay tidhi heblaayo hebel baa u codeeyey. War heedhe adigu ma hebel.
Anigu anigu maalintii aan yaabay waxay ahayd ninka aan arkay dumarkii reer koonfurka iyo dumarkii reer waqooyiga intuu isu keenay le haade nade iska hagaajiya intaasaa laydinkaga fiican yahay ku soco adiguna 500 naagood buu keligii maad aragta meegu hayaa. Markaasuu mar walba wuxuu leeyahay dee waa inta laydinkaga fiican yahay ku socda haye idinkuna ku socda mar boqolaa iskala bixinaysa.
De haye waxaan ku yidhi laagtii sheertii iyo wixii baa la galay xaggaas iska daa kaasoo. Laakiin qaar
Niyo bal aan haa brika laagtiyo sheerta ii saara dee ilmaada riyaal aan turxaantiina tiriye. Ma tirinaya markaasaa beerka la wada dhigayaa moog dhibaatada haysata. Anigu god kasta waan idinka soo saaraya may maqlaysaan?
dadkan dadkan ku yimaada waa dad dagaal kugula jiraba.
Haa, isugina kuwa aad garanaysaan ee i garanayo aynu isgaranayno ee noocaa noqday meel kasta intaan idinku imaado anigu waan idinka soo saaraya. Anigu cidna weji kuma lihi saaxiibayaal. Anigu naftaydaan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa waxa iga gala iyo waxaan igaga waajiba.
Oo dadka maxaad ka rabtaa ile ikhtiyaarka iyaga ah.
Ukaadeyna qofka ixtiraamkaan isku leenahay rag iyo dumar anigu waan aqaanaa iyo dadka ixtiraamka iyo sharaftaan isku leenahay. Laakiin inta aan sharafta aqoon, inta aan ixtiraamka aqoon, inta waxa waajib ku ah iyo waxa lagu leeyahay midna aan aqoonay sabaynaysa. Haddaad ay arki weydaan idinkoo wada dacwoonaya waxba ay weydiin. Cidna kama warwareega anigu. Magaciina saa ula dhuumataan baa dhaba. Andha koforka ugu joogtaan. Marka waa inaan idinka samaystaa. Rag baa isu taqaanaa nimanka soo maaha. Waxaan idinka samaysanaya idinka jeexanaya mid maydhan caabiya baan idinka samaysanaya. Kalaabiya kalaabta dhashay. Caabi uu magaciisa ku qoran yahay. Rag iyo dumarka Ilaahay baa abuuray. Midaa anigu samaystaan idinka jeexanaya. Kalaabiya kalaabta dhashay. Ku socda imaada reeyaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaan ku soconaa? Mayg baad qaadatay. Mayg baad qaadatay. Yaa, dadkii way baqdeene. Iska soo noqda, iska soo noqda. Maxaa igu iska kaftamayaa shaashada u garaaca. Ha ka xanaajinina Caabi. Caabi waxa weeye inaad qolka la wadaan. Haddaad
Caabiyow maalin hablaha reeraha dood u qabaniyo.
Waa dad dasa soo shaacbaxday, dad kale hor dagata ana raaf.
Iga dambe inaad magacii kale soo iman waayaan de ku yidhi magacaasaan reeraha idinku qabanaya Maxamed Axmed.
Waa waaliye. Hayo, qolaad soo furaysay saddexda habeenimo, annagu saddexda habeenimo bilaa ma bilaa shaqaanu nahay, waana seexanaa habeenkii, maxaa qaldan?
Qaar baa soo jeeda dee, kuwa Johane kuma jirtid dee.
No, fiidkii soo fur inaad xiliyadan oo kale soo fur.
Adayga waan ku salaamaya Ciiddii kuwa maalintii ciidda lagu kaa dambeysay, ciid mubaarak mar kasta maalintii saddexaad inaadeen.
Ciid wanaagsan.
Warcaabow, dee horta dadkan Turkiga ka boodaya, anigu Turkiga amba waa ka boodsanaa. Laakiin madaxweynaheenna suu wax u wado anigu si saxaan u arkaa. Hadda Turkigu waa dowlad weyn oo aynu waa cheap labor. Israa'iil iyo Maraykan wuxoodu waa triple wey, waa haddaad garanaysaan dee wax halka tanalay kuu qodaan waxaa lagugu dhufanayaa lacagta Turkiga kaa qaadaya, saddex jibaarkeed baa lagaa qaadaya. Dadka lacag bay ka samaysan.
Wareedhe niyow.
Yara kaadiya dee, mudga yara gala dee, hay dee haygu soo boodin horta.
Miyaanad kalluun cuni jirin? Waxay kalluunkana Turkiga ka socotaa noola soo doonatay.
Muuminow, bal ii yara kaadiyo, ilan kalluun waan cuni jiray, bahalkan sidan u macaan waa kii waa kii Soomaaliya.
Wuu kugu dumaya dadka ama
Marka horta waxaan ka wadaa Turkigu maalin dhaweydna waa kii dee Somaliland maabkeeda ka saaray kii Soomaaliya oo tviyadoodu ay dee sheegayeen.
War cod ma jiraa mise waa xaggayga?
May wuu jiraay.
Inaadeer anigaba gooraha
War aniga yaa muudka dee muudka yaa saaray, dee muudka yaa saaray.
Waar qolkiiba hawadu ka baxay inaadeer, may maqlaysaan? Saacad baan qaylinaya aniga.
Qolku wuu niikinaya. Wuu niikinaya.
May maqashaan aniga?
Waxaan muujinayaa ma jira.
Halo? Waar aniga may maqashaa, Xamarow?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Aniguba 2 daqiiqaan ka maqnaa hawada inaadeer, oo dhammaantiin baan codkiina waayay. War shaashada garaaca dhowr iyo maxaa la soddonkiina joogta, bal shaashada mar keliya wada saara, koobi liiga kala taabta.
Bal u fiirso, wallaahi markaa uu Turki soo hadal qaado qolku xanaaqaya.
Inaadeer. Haa.
Wallaahi waa ka shekeeyaan.
inaad Turkiga.
Turki waxaan leeyahay jeebku soo yar taabtaa laga yaabaa niyo beryahan
Horta dee bal horta bal horta dee aan wax idiin gareeye.
Turkiga Xamarow Turkigaa naga daayo. Xamarow, ma nama maqlaysaa? Turkigaas waa nala soo galay balsug Waa bal Khadarow muudka ka soo baxay inaadeer.
Shaashada garaaca dee shaashada garaaca.
Khadarow, may maqlaysaa? Turkigaas waxaas leeyahay waaba nala soo galay.
Inaadan anagu cheap labor baanu raadinaynaa, dal baanu rabnaa inaanu dhisno. Dee maxay ahayd, Maraykanku mar haddii uu dee bangigii adduunka noo ogolaaday oo uu Kongareska noo baasgareeyey, dee waa ku mahadsan yahay, laakiin lacagta anigu aan bixinayaa ninka igu
Shaashada dhowr iyo 20 iyo 30 iyo wax gaarsiiya ama 50-ka ku tuura.
Haabal gaarsiiya idinkuna dee haaya.
Inaadeer.
Marka anigu waxaan doonayaa ninka tanalka dee dee adigaaba Dee
Oo sheer dhaha dee 30 qof baynu ku joognaa, maxaa khaldan dee? De maxaa boqolkiiba dagaal baa lagula jiraa.
Waa sax in adeerow, qolkan yaa dagaal kula jira dee? Ma nimankaad maxay daayata ismaagayseen?
Haa.
Yaa.
Iyo waxaanan garanay qaaraan rag iyo dumar kala garan waayo weeyaan.
Adigu adigu de qol cilaaj, qolkaasi maalmaalintay dadku cilaajyada saaran yihiin layskuma qabsado. Kahdada dee cidba qol cilaaj bay ku saartaa boqoradda oo marka anigu kuwa arkay inay saaran yihiin waa waqtigii cilaajnimada. Marka adigu maxaad isugu doonatay meesha, cabow? Adaa ugu tegay dee meeshooda. Marka horta dee cheap labor baynu doonanaynaa reer Somaliland kulli. Annagu dee maxay ahayd, Turkigu hadduuna ictiraafi waayo dee saaxiib lama nihin, laakiin waxaan ka wadaa mar haddii ictiraafkaasi uu sidaa hadda uu maaragta ku socdo uu noo nala qaato, dee waxa weeye lacagta iyo dhaqaalaha noo baaqanayaanu eegaynaa. Tanalada dalkan uu u baahan yahay iyo freewayada uu u baahan yahay iyo hosbitaalada iyo iskuullada aynu ku dhisanaynaa. Waa ogtihiin dee nimanka Maraykanka la yidhaahdaa Ciraaq baa ka qarartay, qaali wey. Fartoodu waa qaali. Israa'iilna waxba ma dhisto, waa technology. Marka Turkiga waa loo baahan yaho, nin wax qabsaday weeye. Anaga indhahaygaan kusoo arkay. Indhahaygaan kusoo arkay wuxuu dhistay. Waana dal muslima. Dee waxaan odhanaynaa aqoontana na bar, mashiinadana na sii niyow, mashiinadana na sii, lacagtana na weydii. Oo laakiin ta Maraykan ha noogu dhufan. Dee waa intaa, siyaasadduba waa intaa dee.
Adduunka weligay ma arag dad dhahaa cheap labor baa Turki yaala.
Marka
Xagaa ku aragtay dunida Turki shaqaale ka doonata?
Walaal dee horta kolley Maraykanka ka raqiisan dee.
Dee adduunka Hindi baa joogtaa, haddaad shaqaale doonaysa Hindaa joogtaa, China jooga.
Maya maya Hindidu maya Hindidu waa xaasidiin walaal, maya Hindidu waa Maya walaal, Hindidu waa xaasidiin, weligaa lama soo dhaweysan Hindi.
Maxaa noo geynayaa? Waday xaasidan yihiin lacagtaadaa ku haysa. Anigu weligay ma arag walaal
Waa xaasid.
Haddana Turkishkan xaasid ahayn.
caqliyadan.
Maya horta bal aan sira dhegaysana ee dee ma Hindi baa hadda baa aan Turki dhinac dhigaysa?
Yes.
Hindigu waa xaasid weeye.
Hindigu waa horumar weligii ma gaadho.
Walaal, xaasid maaha. Hindiga lacagtaadaa kuwa hayso, shaqaale ka jabana adduunka ma jiro.
De walaalo, maya, waa haddii aad aqoontii haysato, yes, mashiinadii haddaad haysato, yes.
Aqoonteeda war Wadamadan Khaliijkaad aragtay iyagaa dhisay, Hindaa dhistay.
Dee aqoon ninkan dee mashiinadii buu la yimi, Jarmal baa u dhisay walaalo, oo dee walaal
Dee mishiinadaba iyagaa leh, iyagoo mishiina way leeyihiin. Dee waxaad mishiin adduunka aragtay iyagaa lagu soo farsameeyo, shirkaddu cidday doontaa yeelata.
walaal War bal horta aanu isdhegaysanna ee bal annagu waxaan cheap labor baynu ka hadlaynaa.
War cheap laborna garan maysid, afka doosha ka qabsa.
Turkigu Dee haaya, bal muudiga yar galay, anaa hadlaya, maxaa maagayga igu haystaa?
Waa dhamaysataa ka bax.
Maskaxda ila leeyahay.
Annaga caawo dhan Turki kalluunaad ka socota iyo gidaaraad ka fadhiisatad naga waran.
Dee May, anigu waxaan anigu qabsaday aan doonayaa inaan cheap labor wax kale ka raqiisan ma jiro.
Waar waxaa ma qabsanaysaa Anaa Turki noo keeni maysid de. Annaga Xasan Sheekh saad u keentaad garan lahayd, saad Turki waa soo wadaa. Xasan baanu soo wadnaa.
Dee Xasan Sheekh, dee Xasan Sheekh aakhiraa loo dirayaa, soo anaga kulaba Somaliland waa la ictiraafay.
War aakhirana cid ugu diri maysan oo naga daadaada waxa mar. Annaga magac xumadaadi baan kugu dul qaadanay. Waxaad noogu daraysaa iminka.
War dee hadda anigu waaba shakiyebe.
Ninkaan doonayaa inaan
Horta dadkan, horta dadkan, anigu Somaliland qarannimadeedaan ka hor imid dalkaan dhisayaa.
Horta Xamarow, anigu waaba shaki. Xamarow, anigu waaba shakiyey.
Waar dal ma dhisaysid wallahi, dibin baad wadaa.
Ma Turki iikaadi iikaadi Raqada iikaadi Xamarow, anagu Turkiga waxaan ogeyn isagoo dagaal nagula jira oo meel kasta
Tuug tuug dhalay baad wadaayo dunida saaqid ku saaqiday.
Sax.
madaxweynihiisa mikrofoonka loo haysto.
Waxbaa isbedelay caabi, waxbaa isbedelay.
Inaan odhan waxba isbedelee. Somaliland awala Turkiga dagaal kugulamay jirin, iminkana kulamay jirin oo Turkiga annaga dagaal nagula jiray. Marka ma Turkigii dagaalka nagula jiraa dowladda sidaa noo caadiyeysa iminka oo nooga dhigtay wax iska bedeleen, ila maanaan arag wax isbedelaya weli media yimaada.
Horta dee Horta dee inuu Somaliland maabkeeda iyo Soomaaliya kala jaray ma ogtahay, caabiyow?
Yaa rasuul.
Horta taa ma ogtahay?
Okay, Turkiga markuu inaan kan keeno aad leedahay madaxweyne iyo shaqaale jaban buu u doontay. Annagu waan ognaho black market baa Turkiga yaala. Mashaariicda dunida lagu lunsadaa. Fake company, fake baa ka jira. Suuq madow weeye Turkigu, waan ognahay. Shaqaalena ma yaalo, systemna ma yaalo, waa suuq madow oo Erdogan dilaal ka yahay. Haddaad leedahay madaxweynahana keenaya oo wadankaa la keenaya, isagu mas-uuliyadooda ha qaado, halkay ku badbaadayaan iyo halkuu keenayo iyo halkay wax ka qabanayaan isaga u taalla. Hadduu ammaan u hayo ha keeno, hadduu ammaankooda damaanad qaadi karo. Annaga qof Turki ahu iman maayo. Tan tii Cismaaniyiintii baanu ka diidnay, walaa tan maanta aan anagu nool nahay, wallahi inaanu Turki cag soo dhigaynin.
Haddaba bal waayahay Muujigal waayahay haddaba muujiga waa hadda uu kula dee hadda uu kula joogaa baliigal hadda safaaradiisii waxay kaaga furan tahay madaxtooyada agteeda Jigjiga intaan la gaarin.
Waad baad haysaa. Haddaad shaqaale jaban ka hadlaysidna adduunka waan joognaa, shaqaale jaban waan doonan karnaa. Waar waxba ma joogo, is nothing. Waxaan waa Diblomaasiyadan adduunka waa la ogolyahay, laakiin shaqaale nooga imanayaa ma jirto.
Walaalo. Walaalo horta walaalo horta Walaalo, aniga lacagta markaan anigu haysto, anigu markaan lacagta haysto anigu waxaan haa ufulow inaan waa idin salaamaya, soo dhawow.
Wareedhe caabow waa bal hadalka sii waa ku salaamaya caabi.
Dee hadalba la iima ogolaba, dee hadalba la iima ogolo.
Dee bal soo gaabi inaad in badan baad
Wareer caawa dhan baad hadlaysaa ee mayka
Waa soo gaabinaya, haa, waa soo gaabinaya.
hadlaysaa. Wareegaysaa arrin kale maad haysid inaad
Caawa dhan baa lagu
Dee haaye iga qaba, dee
fadlan.
sugayay.
haaye iga qaba, dee waa tan afka i goosanaysa.
Kunta waa kaa qabanee Turki waxaan ahayn wax dhaafsiisan keen Cheap.
Maya. Maya, Turkigu horta Maya, Turkigu horta hadduu cadow nagu noqdo dee weligeed yaallada Dee horta haaye, dee horta haaye anigu idinmaa odhan
Yaa. Yaa cheap nontani bitte. Ku soco.
Murankan inaga xidhin aad wada dood maxaa hayaan
anigu idinmaa dee bal gabadhan dee haaye, dee haaye, maxaa idinka siiya dee qolkii waashe
Dee caawa dhan anagu odhan maxaa muud naga galay? Maanta oo dhan baad hadlaysay, maxaa mayka ka baxin?
Wallahi magaan hadlayna maa laba eray baa idhi Turkigu ilmaadeeraya Horta aan haa aan soo koobe.
Hadalkaaga dhiibo. May hadalkaaga dhiibo, soo koob.
Horta Turkigu ilmaadeerayaal meel Haa.
Danta ku jirta oo keliya eeg.
Meel
Danta ku jirta oo kale laba 30 second ku soo goob.
Haa, dadkan waxay dhisteen dhulkoodii, siday u dhisteenna waa kusoo qancay. Lacagtooduna waa jiib weeye oo noloshoodaad ka garanaysaa, guryahoodaad ka garanaysaa. Ilmaadeerayaal, dadka muslimka ah wuu kuu quurayaa maalinta. Horta hadduu markuu ugu horeysta waa inuu ictiraafaa oo dee adduunku markuu iswada qabsado waxaynu odhanaynaa, waryaahe, awalba kuwaasaa naga dhegaysanaysay, manala shaqaysanaysaa? Haa buu odhanaya, waa idinla shaqaysanaya. Haddaba dee alaabtan dee meeshan Ankara iyo Istanbul ha u ekaato. Ah, anigu waayaan u odhanayaa wuu ka raqiisan yahay Yurub, wuu ka raqiisan yahay Maraykan. Ah, candhablaha inaan oolyana ma hayno, intuu noo soo saaro intay oolyo kusoo baxaysana ma garan. Marka waxaan ka wadaa wuxuu qabsaday markaan arkay dad muslima oo sunniyana aan arkay, dib baan uga degay. Waxaan idhi siyaasad baynu isku haynaa, soo ma aha? Siyaasadda hadday aynu bedelno.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Waar
Waa
Haa, marka saas baan ka
Xamaro haddaba
Waa heedhe.
wadaa inaan waa ka baxay.
Waar Xamarow, dhegeyso.
Anaa ku xigay.
Ha ku soco Johanay.
Xamar intaa yar baan odhanayaa.
Bani salaamaya caabo.
Walaal, anaga ku xigna, maxay muud naga gala haddaba? Caawa dhan baan Waan soo koobayaa baan ugayaa.
Ku soco inaad maxay tahay
Eeg, mid kaliya baan doonayaa inaan maxaayan maaragtay aan dadka yara xasuusiyo. Ilma adeerayaal, sababta maxay Turkey ay Somaliland intay uga booday ay Soomaaliya uga doorbiday, sababteedu waxa weeye maxaayan Soomaaliya dhul aanay lahayn ayay ku dhegan tahay.
Turkina waa sidaas sideeda oo hadday maanta Somaliland tirahdo waan aqoonsanahay, iyaduba Kurdishkii bay haystaano, maxaa wada maxaa leedaha qolooyinkii Kurdistaankii.
Waa maqal ma jiraa? Ya.
Kurdistaankii bay haystaanoo dabeeta dadkaasina dagaal baa layskula jiraayo, imse sannadood bay gumaadayeen oo Si fiican baan kuu maqlaya
Inaad khadkana Johanna, miyaad maqlaysaa? Khadkiina baa iga go'ay.
Haa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
caabiya. Si fiican baa lagu maqlayaa. Marka waxa weeyaan iyadoo danteeda iyadu ka duuleyso sidaa laajigeed baanay adiga ku aqoonsanin, waayo haddii adiga ay ku aqoonsato waxaa imanaysa in iyadana la aqoonsado dhulkan ay xoogga ku haysato. Marka waa sababta China laftarkeeda ay kugu diidan tahay. Ma garatay? Wadamadan ku diidani iyagaa gumaystayaala oo dad maxaa xaqdarro ku haysta oo ummado qoorsada. Sidaa laajigeed baanay adigana ku aqoonsanayn oo waxay u arkaan haddii adiga ku aqoonsadaan in iyagana kuwooda lagala hoos baxayo. Marka inta maxaa waxaan kuri ummadaha gumaysatoo dhami ama dhulka aanay lahayn ku doodoo dhami isku meel bay ku wada aruuraanoo Soomaaliya ay taageersan yihiin. Marka taa waa inaad xasuusnaatid mar walba. Marka Turki baa midda kale maxaa muslimnimadan aad ka sheekeynaysid, Turki muslimnimo ma taqaano. Hadday muslimnimo taqaano maxaa reer Falastiin oo lagumaaday 4000 oo maxay umay dirteen ragoo maxaa dagaalamaya oo maxay shidaalka umay shubteen oo ma garanaysaa? Waayo imika intii dagaalada ay ku hayeen oo dhan shidaalka iyagu iga imanaya 80% iyagaa shidaalka u shubayey maxaa ciidanka Israa'iil. Ma garat? Xitaa shacabkoodii bay u direen inay u dagaalamaan iyaga iyo maxaayeen Egyptba. Marka inay maanta maxaa islaamnimo ay halka kuula soo fadhiistaan, islaamnimada adiga ay kuugu naxariisanayaan, kuwan walaaladooda ay ugu naxariisan lahaayeen ee jaarka yihiin. Marka ayaan islaamnimo layskuula soo hoos gabanin. Wax islaamnimo la yirahdaa ma jirto. Nin waliba dantiisa iyo calooshiisa ayuu u shaqaysanaya. Marka dantaada raac. Haddaad tahay reer Somaliland waa inaad adigu dantaada raacdo, dantaada ka fikirtid. Qof waliba dantiisu maxaa u shaqaystaa? Sacuudigaasaad aragtay maanta dantiisa ka shaqaysana, danta islaamka aan ka shaqaysana, islaamkii laakiinse afduub ku haysta. Marka ayaan islaamnimo layskugu soo hoos wada gabanin. Marka ku socda.
Axmedo, ku soco, waxbaa kaa raacay, saa u socda, guulayste, dabeetana Raqad, dabeetana Beeldaajiye. Maryam ma hadashee, ku soco.
Anigu gabadhaasi hadda waxaan ku idhi Markana la ictiraafaan ku idhi oo meel kale iska qaadaysaa.
Axmedo, wixii kaa raacay. Calaykum asalaam.
Walaalo Somaliland haddii Maraykan ictiraafo, Yurubna ictiraafto, uu ku khasban yahay ku Maya, anigu waxaan maya Maya,
Raggeedii waa ku salaamay inaad salaam sare. Xamarow dee maxaad leedahay inaade horta? Xamar muxuu doonaya dadka iga waalaniga?
Naga qabo.
anigu waa
Xamar, miyay maqlaysaa?
Bal ninkan naga qaba deena adeer hadalka u qaatay.
anigu waxaan ku idhi haddiina la ictiraafaan ku idhiye. Haagama qufulo sii daa bal.
Wareedha Xamarow dee maxaad yaw yaw
Ninkanu kalluun Muqdisho laga keeno Turkiga ku soo cunay.
Xamar ay waalida haddaba inaad intaadi adigu waa tuuratay.
Taaguma haysa.
War caabow ma sii
Anigu Turkiga
War Ismaaciil
daaya?
garan mayno, fahmi mayne
baa caawa dhan sugaya. Ismaaciil siiya haddee maxaa xaq lagu hadlay.
Haa, Ismaaciil baa wuxuu galay.
Maya, ku socda, ku socda.
Ismaaciil oo ku soco, dabeetana Ninkan guumaysta ku qoran guuleed
Ku socda. Maya, ku socda. Anigu maya xamaruun balan lahaa naga daa, xamaruun balan lahaa niyo naga daa niyo Turkiga aad wado. Maxay tahay midda kale isha Cumar kala laatay arago? Maxay tahay? Waa kuwa maxay tahay Xamar bay joogaan, may ma garanaysaa? Cheap labor baad ka sheekeynaysaa, may wax u qabtaan? Waxa weeyaan xoolahoodii baa dhaceen oo maxay tahay laga wada saxeexday, maxay tahay kalluunkii iyo maxay tahay shidaalkii iyo macdantii iyo wax walba inta la gurtay baa la dhaqaajiyey. Maxay kuu soo wadaan adiga markaa? Haddii adigaba ka soo qaad lagu aqoonsado ay ku yimaadaan, maxay ku hayaan? Sidaas ilaa bay kinta kaa saxeexdaan bay kaa dhaqaajinayaan oo ku odhanayaan soo wareeji. Marka inaad Turki maxay ahayd toy ma garanaysaa arrinkiisana waynu ka dherigsannahay. Marka Turki inoo imanaya iyo maxay tahay filimaantaas buuggaas wuu laaban yahay, maxay ahayd toy halkaa maxay tahay ku gabagabee. Markaa ku socda, ku socda inaad.
Ottoman Empire cusub buu doonaya inuu aasaaso. Wax kale ma hayo.
Wareedha caabow, ma hadli karnaa?
Ku soco, haa inaade.
Ah, way waan islaamaya in adeere.
Dabeetana Beeldaajiya kugu xiga.
Iyo horta dee Turki baa, way Turki baa laga hadlayo iyo islaamnimo iyo waxbuu dee ninkaas isdhex dhigayaa moogta. Horta Turki horta islaamnimo shaqo kuma le Turki in adeer, waynu ogaanay oo waxyaabaha dhacaya caddaynaya inaanu Turki islaamnimo shaqo ku lahayn. Uu dantiisa raacdo, uu dantiisa eegto oo uu maaragtay aanu weligii tallaabo u qaadin hadal Ilaahay ha ka yeelay uma odhan waddan islaam oo dhibaata ku dhacday. Taasi waa taa. Innagana dhibaatooyin gaar u baynu sameeyo innagoo Ingiriiska ku wada hadlana.
Raqaday dee koofiyadda dallada yara meesha taalla qaraxiyo kool leefka ni horta raqadniyo koolka meesheedu yiri mafaaruq baa waxa ma haysata inaad waa faaruq wey. Ku soco inaad intaana usi tuma raaciyo.
Way aabood maadsan tahay. Innaga oo nimankii koonfur ama Soomaaliya Ingiriiska ku wada hadlano, horta wadahadalkeeniina soo xambaartay uu yidhi islaam baynu isu nahay.
Khiyaamo halkaa inagu sameeyey. 10 sannadood buu dib, 20 sannadood buu dib inoo celiyey Turki. Waayo waxyaabaha maanta dhacaya markaad u akhrido intuu keenay Turki waa waxa weeyaan wadahadalladu halkaa ka furay iyo khiyaamadu halkaa ka galay waa ta hawadeennu ku dhaawacan tahay maanta ee hawadeenni meydkeena lagu cashuuriyay iifiisa lagu sameeyey. Waana xukuumaddii hore qalad ayaa qaladkaa gashay oo Turki Islaam mooday. Tanna qalad bay gelaysaa iminka aanu arkano. Xafiiskeedii Turkigu Hargeysuu ka furan yahay iyadoo waxaasoo dhibaataa geysatay oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kaga jirta. Erdogan isagoon Afrika iman buu ayuu Itoobiya soo fadhiistay maalintii dhaweed ee qadiyadda Somaliland la hadalhayay iyo ictiraafka. Uu yidhi ictiraafka Somaliland wadamada islaamkana dan uma aha, geeska dan uma aha, isagoo ka dagaalamaya dan uu gaar u leeyahay. Xafiiskiisiibaa Hargeysa ka dhex furan caawa, oo xafiiskaasi wuxuu hoos tagaa safaaradda Muqdisho ka furan ee Turkigu leeyahay buu xafiiska Hargeysa ka furan hoos tagaa. Weli su-aasha dadkaygu ismay weydiino, may odhan sabab buu furan yahay xafiiskaasi. Safaarad ma aha oo Turkigu dee dowladba kuma aqoonsanaa, waa xafiis hoos taga.
Waa Mahadsantahay Johanna inaadeen.
Hoos tagaa.
Gabadha halkaa fadhidee waxa kiishadu buuxaan la kabtamaya inaadeen. Waryaa alla garanay waaba laysoo garaacaya. Waryaa iga qabta.
Xafiiskaasi wuxuu hoos tagaa, waan soo koobayaabee, safaaradda Muqdisho ee Turkigu hoos tagaa xafiiskaasi. Wax allaale iyo wuxuu inoo qabtaana ma jirto. Wax allaale waxa dowladda Soomaaliya, dowladdeena Somaliland ee maanta joogtaa ay safaaradda u eeganaysaana ma jirto iyo dani nagaga xidhan safaaraddaana. Ummaddeenu waxay ku baraarugtaan leenahay albaabada ha laysugu laabo. Turki iyo islaamnimo iyo wax laynoogu soo gaban karaa inaadan ma jire. Aad baynu u fahamsannahay inaanay Turki aanu diin islaam haysane, kolbata ta hilib kale uu haysto. Marka xafiiskaasaan ummaddeeda reer Somaliland ku baraarujinaya Hargeysa ka furan. Waan idiin soo celiyey.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Marka intaa ka imaada caaboodna aad baan kuu salaamayaa. Baashii way naga yaraa waalatee. Horta waxaa la qaatay diin ahaan iyo in siyaasad ahaan la kala saaro. Wixii diini waa diin. Turkigu waa dad islaama, laakiin islaamnimadiisi iyo miyey siyaasaddeenu isqabanaysaa? Waa maya. Waxaa laga eegayaa dowladihii sidii Liibiya iyo Suuriya iyo Ciraaq markuu soo kacayay sidoo ka yeelay baa laga eegayaa. Qofku islaaxa inay soo galaan dowladuhu iyo dowladda awoodda leh muslimkiinta soo dhex gashay dadka islaamka islaax ku samayso, dhex gasho oo isu soo dhoweysaa waa mid meesha ku jirto fiican oo wanaagsan. Laakiin Turkigu caadada male, caado ka duwan buu leeyahay oo ah ciddii warqadda haysata ee xoog aan lahayn ee daciifka weliba tabcaanka ah baan taageerayaa, soo kicinayaa ee wadahadallada islaamkana shuqul iyo shaqataasi ku mara. Waayo qof daciif oo aan awoodba lahayn markaad awood tiraha waan saarayaa oo dee aanu shaadhaan u gashan kara inaad u geliso. Waa sidii Xaftar. Xaftar buu raacay, Xaftar buu beriga ka leexday. Xaftar nin aad u awood badan buu ahaa. Ruushka oo ay heshiis yihiin waa ka dhicin kari waaye. Waa taa aad aragtay dowladdii Liibiya gawdaasunbaa lagu hayay intaasoo dhan. Ka soo waad Suuriya, Bashaar markii la duminayey, inkastoo Bashaar Calawi ahaa, haddana dee dowladdii ninkii uu watay nimaska jabhadaabay ahaayeen, si wacan umuu taageerin. Markii dambena waa tii dee isagoo hargala Yuhuuddu arkaya markii uu Bashaar cararay, waa tii ila Bashaar togooga libaax buu ku fadhiyey tii Ruushka. Waa tii dee Bashaar halkaa markuu tegey iyadoo dowladdan cusub imka timi, waataad aragteen sida loo galay diyaaradihii iyo hubkii ay lahaayeen. Iminka failed state Soomaaliya markii Farmaajo uu qaadanayay raadaalada ta laga xukumi lahaa Hargeysa, ta Muqdisho laga xukumi lahaa, heshiisyadii cidii ka mid ahayd xayi buu handhihiisu ku arkayay bare latiriyaasha ugu waaweyn buu ku lahaa berigaa Farmaajo. Awoodda halkaa in la wada geeyo oo murankaa iminka hawadee taagan dee isagaa Turkigu u sabab ahaa. Marka Turkigu kudaal ma leh, waana iskaga khaldan tahay diin shareecada aad iyo aad uma fahmaan. 100 sanay dib uga dhaceen xagga diinta.
Waxa ugu badan u yaqaanaa waxa weeye waxaa doonta samee, hadhowtana sadaqa bixi. Dee waa uu iska dhiiqayso, dadna sadaqa iska bixi. Marka waana madhab aad madhabkii xanafiga ah way dileen. Marka diin ahaan taasaan kaga tegaya. Ta siyaasad ahaanna iminka inuu khasho khasho yidhaaho markuu arkay Eeraan in la cunay oo meel walba laga soo rifay, inuu siyaha adigana halkaasaa lagaa soo gelaya. Haddaba muran biyoodoo dambe oo aad ku qayliso sida Baabilmandabka oo kale, haddii ay xurmiskana haysato Iiraan oo aad aragtay in la cunayo, halka soo fadhiiso kuwii uu la joogay waxba tari waayo intuu ka soo cararo. Innaga mashaakil iyo dhibaato inala soo doontana ma fiicna. Turkigu markuu diinta soo fahmay inuu ahaanaysa walaaltinimada, intaan diintu fahansanin dee odaygana waaba iska 80 jir oo iska sii dhacaya. Markuu isku daatay ninkii Erdogan, waagu caqligiisu freshka ahaaba waxba muu tarin macdalla. Waa imika oo uu aad isugu dhacay, imika waa khalkhal macal xataa maskixiyan waa aad. Marka ku raagi maayo, intaasaan kaga tegaya. Innaga waxaana looga baahan yahay niyahow, caadiyan markaan imika innaga reer Somaliland ahaan xataa afku waynaga sii gurmayaa oo luuqado kaloo ajaaniba baa inagu haya, ma taqaannaa boob afeed. Waxaa laga yaabaa 50-ka sanee dambe soo socotaa wixii Ilaahay nolol ku gaarsiiyo inay afkii oo bedelmay oo ay ku dhacday bedel afeed u yimaadaan jeelasha dambe. Teknolojiyadan casriga ee sayniska ee koraysa, waxaan wada koraya ee aan af Soomaali ku xagal baxan loo hayn ama afkeena reer Somaliland. Qoladaha hore marka horeba garam garam bay ku hadli jirtay. Dee dowladaheenu dhowr iyo 30-ka sano soo tabcanina afkii bay noo ilaalin kari lahayiin oo bulshana afkeeda haddii laga dhaqan bedelo. Maanta buug baan akhriyay, luuqadaha sii gurmi doona waxaa ka mid ah Soomaaliga 100%, 70% laga yaabo 2040-ka inuu 40% hawada ka baxo ilaa 50. Marka dowladdan aanu keensan.
Beeldaajiyo qolkii baaba caawa kula af Soomaaliga ku hadlaysaa ma fahmayo il jabinayaba yaa ku soco.
Hade haa, marka dowladahaynu isbedbedelaynaa, dee waxay u baahan tahay xagga afka wax inoo ilaaliya xataa. Calooshaynu bedelnaa inaguye, maskaxda ma bedelno, waayo aragnimo meesha ma keensano. Marka aqoon-yahano looma baahna, dowladooda xiran bay tanna la keenay. Waxaan leenahay dowlad tima la keena. Marka risonyun baa noo keenteen, dowlad tima la keenoo dadka iyo dalka wax u ilaalisa. Turkina dee haddii wax laga faa'iidayo waa Camar isha ka laalaadaa laga garanaya. Marka aad baan idin salaamayaa, ku raagi maayo baasha inoo kala saara siyaasadda iyo diinta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Khadar uma joogtaa? Khadar caawa telefoon baa soo galaan malaynaya. War Khadar uma joogtaa? Ku sii soco raqaday haddaan Khadar joogin.
Waa horyaadhahan, muxuu dhahay inanku? Afku waa bedelmayo niyo, afku ha bedelmo, afku ha bedelmo, dad baynu kala hadhi lahaynbe, wax kalenu ku sheekayna haddaynu helayno ha bedelmo. Anugu carabi inoo dooraan idin odhan lahaa kole hadduu afku bedelmayo inu carabi ku bedelno. Tan kaleeto, adduunka dad yagii bilaa camalo shaqaale raadinaya miyaad aragtan jaban? Dad yagii aan waxaan kuleeyahay iska furna iska faydin, laakiin shaqaale jaban raadinaya.
Dee bilaa Camal, bilaa camalba maaha, xitaa shaqo haddii laa qabto si u shaqayn lahay baana garanaynba.
War way garanayaan waxaad ka sheekeynaysa de adeero. Last 10 yearskii ugu dambeeyay dadku waxbay wada baranayeen. Haddaanay
Waxba ma bartaan, tamaashiir baa loo dhigaa inaad tamaashiir baa meel loogu xariiqaa.
boqolkiiba 20 bulshada reer Somaliland ama 30 waa aqoon-yahan. Haddii dadkeena imika bilaa shaqada ahayn shaqaale jaban raadinayna waa hawl kaleeto.
Waa aqoonyahan aqoontooda aanay meel la gaadhin.
De ha waa ma practical garayn soo maaha, waxba kumay tijaabinin, waa la curyaamiyeeyo, dad baa dhakada ka haysta. Marka mushkiladda musiibada
Haa, theory baa la baray laakiin practicalkii lama barin qofkan haddaanu khibradda practicalkii aanu haysan meel la gaari maayo.
mushkiladayna haysataa waxa weeye Iminka markaan islahaa anigu aad wax walaaqdid baa lagu leeyahay shaqaale jaban baa adduunka laga keenaya, bal kaalaya keeno de waa kana waxa qabto madaxaan qaadaya majarafad waxaan ahayn haddaan la eegto, bal idinku keena, ilahay baa dad idinka dhigay, waa la isku soo duulayaabe. Tan kaleeto niyahow, dunidan anigu meel kalaan ka istaagaya sheekada wadeen ma garata, sheekada xamra intaasaan ku dhaafaya. Laakiin dunida nimanka howlaha ka dhacay waaweyn, awoodo waaweynna way isriixayaan, isbedelo waaweynna waa soo socdaan. Laakiin anigu waxa keliya aan anigu sugayaa ama aan egeegayaa bal cid ka hadlaysa dunidaas weyne soo socota weelkeedii ma haysanaa tolo, isbedelada weelkeedii ma haysanaa? Ma ku tusaale qaadanay howlahan bariga dhexa ka dhacaya?
Qorshe ma haysana inaadeen, qorshaynu u baahan nahay, laakiin qorshe ma hayno.
Lacalla haddii wax soo kordhaan sidaynu ula dhiilgarayn doonaa? Diyaar ma u nahay inaynu waajahno mise saasay naga salabade? Markaana waxaan ka baqayaa macal haddaynu waddan noqono dunidan dee waaba nahay, haddaynu dunidan kusoo birno dhaqaalaheeda iyo fursadeedaba helno, inaynu dhahno maalin inaynu Kuuba iyo ciidamo u doonano ina difaaca.
Dadka biyo xidheenka samaysan kari waaye baad isleedahay, maxaa difaac iyo waxyaabo kale aad ka sheekeyntaa, technologygan iyo waxaan ka sheekeyntaa.
Midda kaleeto dee anigu anigu waxaan u arkaa, ma ogtahay, Khaliijka Afrikaan u arkaa Somaliland oo walaahi dhowrkaa milyanayna kulaalayaana waa hawl hadday hub waaweyn inagu samaystaan.
Mikrofon intay qaataan bay biyahooda xidhan kari waayeen.
De bal waxa idinka taa idinka meel yaalla baan aynu isweydiino, talow taa maxaa inooga meel yaalla, mise waynu iska wadnaayo dee sidaasun baynu maalin baraarugnaa?
Marka lagu hamsado.
Raqaday bointi baa taabatay, bointiga dowlad iyo shacab wax u diyaara, kuwa aqoon-yahanka isku sheegaya ee meelaha tiifiyada soo fadhiista wax le qorshe ma haysanaa aynu arrimaha jira waaweyn dalkeennuna ku badbaado kagama faa'iidaysano? Arki maysid inaad marka ma hayno baan u malaynaya.
Aniga de Haye, horta sida aniga wax u dhegaysanaya dee hala ii dhegaysta caabiyow in adeerow, ilaan meeshan waxa weeye laysku soo boodaye anigu saan wax u dhegaysanaya ha laysu dhegaysto yaa in adeer.
Inaadeer Turkiga yara tabcaankaa inaadeer waa lagu dhegaysanayaa tug sug inaadeer, Khadar baa soo noqday, adigu dabeetana ku xiga adiguna Khadarow bal
Arrin adeer dee anigu inta aan hadla aan ka horeeyo, anigu shaqana waa ku jiraaye aan ka horeeyo.
dee inaadeer sug ma mabuu hadale, adigu waad hadashay, sug inaadeer, dabeetana ku xig inaadeer. Khadarow ka soo baxa yaa rasuul ni Khadar, ma islaanta baa telefoonka ka haysata caawa talow telefoon buu gelayaa markiiba.
War anigu waa soo noqonaya master Turki intuu hadalka soo dhamaynaya shaashadan kuusoo garaacaya.
Soo garaac, soo garaac, mahadsan tahay.
Telefoon buu galay dee. Ku soo xamaro inaar telefoon buu galay.
Haa, in adeer ii sii daayo. Horta anigu Turkigu dee cadow baan ku ahaayo, idinku waan idinka xag jirsanaa. Waayo maxay ahayd, waad ogtihiin, maxay ahayd, Iiraan saan ku ahay. Iiraan dee diintaanu isku haysanaa, laakiin nimankan diin iskumaana. Laakiin nimankan waxaan arkay in wax laga faa'iidi karo. Nimankan Soomaaliya waxa dee mataqaanaa hawadeennii u qaateenna dee airportka Muqdisho 50 sanaa loo saxeexay, iyada oo meeshii ay siday weligeed ahaan jirteedba looga soo tegey ayay 50 sano u saxeexeen. Dabadeedna airport bilaa hawo ah oo hawadiina aynay gacanta kuugu jiran ay kaawa ugu jirto caqli ma aha. Marka Somaliland waa la khiyaamay, runtaa fiican. Taasina dee annagaa khaladka iska lahayn, Soomaaliyana ma lahayn, Turkigana ma lahayn. Khaladka annagaa iska lahayn, xukuumaddii Kulmiyaana iska lahayn oo waa la khiyaamay. Nin airport contract lagu siiyey oo raba inuu airport kan dhisto ayaynu annagana ma aragtaa u shaabadeen hawadeeda inaanu ku darno.
Ta ta imika joogta Ta imika joogta maxay u saxi weyde?
Ha Ta iminka joogtaa anigu waxaan dee mataqaanaa arkaa un de wixii way dhaceen mogt, wixii way dhaceen inay Somaliland tahay dal majuur ah oo siyaasad lala geli karo oo heshiis lala geli karo. Eeg Ruushka iyo Maraykanka oo cadow isku abaa safaarada u kala yaalaan Washington, oo dee waxa weeye China iyo Maraykanka oo cadow isku ah oo isku wada tariff war isku wada ayaa haddana waxaa isu wada yaalaa safaarado. Dee inaadan caqli ma aha. Turkigu yes, dadkii hore keenay waxay ku keeneen waa la khiyaamay. Hadda khiyaamadaas waxbaynu ka baranay, laakiin hadda adduunku marka uu kuu soo jeesto, adduunku uu bangiyada kuu furo, adiga shopping baad samaynaysaa. Shoppingka ninkaad ka samaynayso ninkan Turkiga dee sida Xamar oo kale kaa yeeli maayo. Xamar waynu garanaynaa inaad ardadan heshiisba garanayn. Waxa Xamar dhex taagan 70% ama 60% waa dad Afrikada kale Talyaanigii uu ka keenay oo aan heshiis la gelin. Annagu Ingiriiska xataa kuma dhali kartid baynu nidhi, iska daa sangaruuriyaad keento iyo balaayo aad keento, iska daaye. Annagu dad dhaqan adag baynu naho, heshiis waxaynu la geli karnaa adag Turkiga. Waynu ka duwannahay Soomaaliya, isku dhaqan ma nihin. Xamar eegadaad ku leedihin, war Xamar dee isku dhaqan ma nihin. Dadkan majority Afrikadaasaa laga keenay kale. Waxaanaan af garanayn oo aan isu naxayn ee 24/7 isqarxinaya ee isdilaya ee jareer iyo eylo iyo balaayale dad maaha Soomaaliya, afkunbay barteen. Laakiin Somaliland dadka joogaa dad dibad laga keenay ma leh. Ingiriiska ciidamana muu keenin. Ingiriiskiisaynu ugu nidhi ha ugu dhalin, iska daa cidaad keentee, ayuu inteenii nagaga tegey oo dee mataqaanaa iyo intii wada degneed aynu wada joognaa. Laakiin Xamar jaantaa furan bay iska ahayd, meel wixii la doono la iska keeno, addoontii la doono la iska keeno. Ee hadhowtana af Soomaali markay bartaan, af Soomaaliga waa aragtaa dee hadda beerihii bay ag degan yihiin dadkii beeraha lagu falanayay kulli. Haddaad Kismaayo weydiiso waxay ku leeyihiin Gunjuun, Furruuf, Jareer, Sanweyne, Eylo, balaaya askale bay ku leeyihiin. Dad aan Soomaalida ahayn wey. Af kaley ku hadlaan weliba.
Af Soomaaligana way barteen, afkoodii Afrikana way ku hadlaan. Marka horta Soomaaliya isku mid ma nihi. Turkigana nagamay kama yeelayno waxa Soomaaliya ay ka yeeshay, ka yeeli mayno. Laakiin aqoontaan soo arkay iyo horumarka aan soo arkay, cheapest way ay Somaliland ku dhismi karto so quick waxa weeye nin kaleynu odhanaynaa tee noogu dhufo waxa Maraykanku uu noogu dhufanay. Maraykanku waa qaali. Ninka Maraykanka intuu ku shaqaynayo iyo injineerka Maraykanka intuu ku shaqaynayo way kala badan yihiin. Hindi iyo Bakistani iyagu ma xuma, cheap labor waa laga dhigi karaa iyaga, laakiin nimankan aqoontii iyo mashiinadii iyo alaabihii iyo balaayadii bay hayaan. Dee mataqaanaa waxa weeye nimankan waa tageen, nimankan waa tageen. Marka anigu taasaan ka wadaa. Turkigana waa dal dee mataqaanaa dal weyn oo dee mataqaanaa maanta wax u kala socdaan. Haddana ogaaday Iiraan dee waa Kaas haye, de gadaal iga weydii, gadaal iga weydii, gadaal iga weydii.
Aad sii wadatida laba su-aalood ma ku weydiiyaa?
Turkigu markaa waxaan leeyahay Somaliland markuu ictiraafo wuxuu ogaanayaa inaynu dad ka duwan nahay Muqdisho, dad soo jeeda inaynu nahay, dad madaxweynahooda la xisaabtama, baarlamaankooda iyo guurtidooda la xisaabtama, aan iska ahayn dee ninkan waxay doona iska saxiixaya. Marka horta dee ha iska dhigina Soomaaliya oo kale, ha iska dhigina Soomaaliya. Meeshay dad ismaba yahaba, dad aan islahayn baa wada jooga. Mana aaminsani Soomaali oday la yidhaahdaana wada dhalay, ma aaminsani. Af Soomaali un baynu ku wada hadalnaa mooyaane waxba dadkan isuma nihin, nooma naxayaan. Haddana hadday gantaal lahayaan way kugu garaaci lahaayeen, hadday diyaarad hayaan way kugu garaaci lahaayeen. Dad aynu af Soomaaliga annagu barnay weeye. Dhulkii Soomaalida iyo dadkii Soomaalidaba annagaa ah. Dadkani Soomaali, anigu waan ka soo jeedaa meesha oo waa ku dhashay oo waa dhaqan aqaanaa. Dadkan isku dhaqanna ma nihin, diinta iyo afkaasaa naga. Afkana waa la baran karaa. Amba af Ingiriis baan ku hadlaa, British ma noqon kara dee. Soomaalidu waxay yaqaanaan ninkii af Soomaaliga ku hadlaa waa Soomaali bay ku leeyihin. Hadduu Orom yahay af Soomaali ku hadla, cigoolo waa Soomaali, baasaboorka siiya. Somaliland ma aha dee sidaa, isku dhaqan ma nihin. Ka ilmaadee reyaal waa idinka baxayaa. De kolley anigu xaggaasaan wax ka eegay, dee waxna waa inoo soo arkay. Turkigu si fiican bay hawsha u wadaan dowladdeennu. Turkiga waynu ka dhalaansanaynaa, waynu ka dhalaansan. Khiyaanadii noo sameeyeyna wuunoo ogyahay, waabuu fashiliyeybe. Khiyaanadii uu nagu sameeyey waanu abaal marinaya, wuuna abaal marinaya, wuuna abaal marinaya. Marka waynu aaminay, laakiin dee waa sax. Sii daaya, sii daaya.
Haddaba ka jawaab su-aalahan. Aad baad u sahan xun tahay, laakiin su-aalahan ka jawaab, inkastaan celaalyada cidi ku raacaynin. Waxaa tidhi Turkiga waa waynu heshiisyaynu la gelaynaa fiicfiican oo wan wanaagsan oo iminkiina hagaajinaya aa kaa qora aa kaa yeelay, laakiin ninkii markii horeyna khiyaaneeyey ee dee hawada inaga qaaday, ma kula tahay mar labaad inuu koobiya inoo cabayo? Midda kaleeto, waxaad soo qaadatay diblomaasiyadda adduunka. Waxaa tidhi halkaas Ruushka iyo Maraykan haddana safaaraday leeyihin. Ruushka iyo Maraykan safaaraday leeyihin, yes. Waa laba wadan oo is aqoonsan iyo laba quwadood oo veto power ah oo is aqoonsan oo is ixtiraama. Danahay kala leeyihiin unbay ku kala boodsan yihiin. Marka waxaad iga sheekaysaa ninka shalay ku khiyaamay ee adoo soo taagan ku khiyaamay, maanta biyo kuu cabaya. Saar inaad ar ciid mubaarak. Salaam Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaheena iyo inamada dhammaantiinba horta ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Long time de yaa waa la iswaayay. Bal ku socda.
Museeno, ciid mubaarak inaadeen oo ragga ma istaqaanaan.
Waryaa, ka jawaab su-aalahayga, Master Turkiyo. Shalayba waa lagu khiyaameeyey, maanta in lagu khiyaameeye maxaa diidaya? Midda kaleeto, waxaad ka hadashay inay wada diblomaasiyadda lays mayna aqoonsan yahay. Horta wadamada aad ka hadasho wadamada is aqoonsane. Ka jawaab su-aalahayga.
Raggan Arabka aad bay u taqaanaan.
Isnabina.
Niyo Arabka ma isku xidhan yihiin talow? Yaa aniga shamuudkaan ka baxsanaa ku socda balin maada reebo maqlaysa.
Walaal, Wayna aqoonsanayaa baan ku idhi.
Xagga diinta.
Dalalkaa kale oo kale aynu ula dhaqmaynaa. Isagay hadhowta dacaayadda ku hadhaysaa oo na khiyaamay, haddana dalkii isaga oo jooga. Markaa dalkan maxay ahayd waynu u baahannahay. Dalkan waa dal maxay ahayd farsamo haya waynu u baahannahay.
Weli ma weli maad aragtay Dalu Turkigu dalu Turkigu batrool u qoday maad aragta?
Haddaan yaa Bedroolka umama baahnin, bedrool ugama baahnin, dhismaha kale aynu uga baahannahay alaabaha kale.
Okay, Dalu Turkigu wax u dhisay miyaad aragtay oo injineera ka keensada?
Walaalo, walaalo, de wuxuu dhistay baan soo arkay baan ku idhi.
Wadankiisa gudihiisa iska daa, wadanka gudihiisa waxba laguma xisaabiyo, shaqaalaha outside-ka u baxaa la xisaabsadaa. Outside-ka maad aragtay injineero iyo kambaniyo waaweyn oo Turkiga dunida wax ka dhisa
Aya, raqday waxaan arkay bariish
ama mashaariicda United Nationka qaada ama mashaariicda international?
bariish yaro waxaan arkay uu Balcad ka dhisoo go'ay magacyadii bariish yar
War waxaa
Allah ninkaas soo waday
buu ka dhisay.
iska daada, waa Soomaaliya, international baan ka hadlaynaa.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq ninkaas soo waday. Inaa lillaah.
International wuxuu dhisay miyaad aragtayoo iminka matalo kale kambani Hindiyadan alcaayis oo kale waxaa leedahay kambani international meel kasta wax ka dhisa iyo engineering.
Hadday maaragtay noqoto technolojiyadii, hadday noqoto maad aragtay telecommunication, hadday noqoto wax kasta way haystaan. Hadday noqoto dhismaha caadiga, civil engineeringka. Laakiin adigu miyaad aragtay kambaniyo waaweyn oo Turkiya oo dunida Ingiriis wax ka dhisa ama Maraykan ka dhisa ama Khaliijka ka dhisa ama Afrika ka dhisa sida Chinahoo kale?
Walaal walaal walaal, dhaqaalaha muu gaarin.
Waxaad ugu dartaa Xasan buu ka celin kari waayey, Xasan buu ka celin kari waayey Lafta Gareen inuu yidhaha Abiy Axmed iisoo qabo. Iminka maanta u socda oo tegaya wuu odhan kari waayey, war waxaas waa khaladee, ninkanaad hoos gurgurinaysa 24 hours iska daa. Xasan ayuu ka celin kari waayey Lafta Gareen oo iminka uu socdo oo uu leeyahay ii qaba Abiy Axmed oo intuu telefoon u diray.
Marka iminka su-aalahaygii master Turki jawaab uma hayo. Diyaaradan yare xuna u saaran unbuu iska caashaqay. Marka wuxuu isleeyahay diyaaradda saa u helaysaan. Diyaaraddan lacag bay naga xigtaa, wuu inaga iibinayaa, waxbaan kala iibsanaynaa. Laakiin waxba ninkanu noo dhisi maayo, waxbana noo qaban maayo. Laakiin hadda diyaaraddaa doonaysa, diyaaradda lacag bay noo haysa, lacagta halkaynu ka keennaa? Taas weeye sheekadu.
Diyaaraddu maxay tahay Marka ma Bayrakdaartay waxaas miya yaa macne?
Dee haa, waxaynu adduunka ku tuurtuurnay haddaynu waxba fahmi weyno.
Waxa maxaa lagu falaya? Maraykan baa haya, Israa'iil baa haysa, qaar ka cawaandisan oo ka casrisan oo ka caqiibo badan oo ka actiifaysan.
Niyow Goraya la hubsay haad bay noqotay.
Maya, maya.
Inaad guri inaad nin kale alaabadiisa isku hadlaysaa, howlo badan baa dunida imika kasoo kordhay, ma jirto.
Su'aal diyaaradda may raqaday Diyaaradda u saaran waa tii Eeraanay, Shahiid ayaa u saaran, Shahiid ku qornaan jirtay. Ninkana waa nin fog ba Eeraan ku dhex jooga.
Baashorana maalaayacniga ahayd ee lagu wareeriyey.
Ma wixii yareeda 20-ka kun ee dollar ahayd miya? Wixii yaraadee waa kuwaas Yamantaaba lagu iibiyaa shahiidka waxaas.
War muhiimaddu waxa weeye, niyahow, iminka macaal hub dunida laga soo iibsado layskuma hadlayn karo. Niyahow, tumaalkaagu wuxuu kuu tuba unbaad ku shaqo tegi kartaa. Adduunka cid isku hadlaynayso China iyo Rush iyo Maraykan wax ka soo iibsanaysaa ma jirto. Wixii laga soo iibsadaba iminka waa la fahmi laaya. Saacaddii la doonaa lagaa loo garaysanaya maadaa leh.
Miyay shaqayn waayeen?
Dee waa roob.
Saacaddii la doonaa haddii lagu fahmi waayo lagaa xidhanayaa maadaa leh.
Waayo, waayo. Waayo.
Password baa lagaaga xidhanaya.
War Caabiyo, waa maxay arabkaa sheegayso?
War
Arabku dee isku tawfiiq maaha oo isku tala maaha.
niyo raqada Arabka way kala taqaanaa inaad eero si u taqaanaa ka yaaba niyo qayb qayb bay isugu xidhan tihiin niyo.
Ma habar jeclaad dee Dee raqada waa asxaabtaydii hore.
Cabdirisaaq adiku sheegayaa dee kuleeya Maxaa ku baray?
Raqad waa asxaabteedii hore. Kun jeer baan kuu sheegay Caabiyo, waxaan ku raqad iyo joohaane iyo waa Waa asxaabteedii hore maan kun jeer kuu sheegin inaade ya saa uma taqaanin miya?
Wuxuu moodaya TikTok isku baranay de.
Caabiyo.
Xitaa laba oday oo mujaahidiin oo inoo yimaado way taqaanaa niyo.
Maya, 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 odayaashaas ma yaqaanaan malaha.
War Ilaahay ka cabso, aniga ha igu meeraysan. Haddaan aqaano adaan kugu bartay dee.
Kuwaas ma yaqaanaan. Kuwaas
Mashquul baan ahay, mashquul baan ahay, ii kaadi, waa kaaga jawaabayaa.
Odayada isma naqaano.
Dee Caabiyo, kuwa anaaba idinku soo xidhayba adigii maasha Allah iyo anaa Anaa idinku soo xidhayba, kuwa anaa idiin keenayba, anaa ku uri qoralkaas hadday Somaliland
Odayada halkan aanu ku baranay.
Seero, maxaad
waxbaa kaga
Cabdi Jaamac baa iminka TikTok yimiye.
wadankii war ka haysaa? Roobkii ka waran?
Yaa maxaa jaamacan adaan kulahaa bismillah.
Cabdi Jaamac baa TikTok yimi.
Cabdi Jaamac.
Haa walaa, wuu joogaa.
Anigu su-aal baan doonaya idin weydiiye maanta.
Wallahi mana
Anigu su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aashii waan ilaawe. Wadankii dadka ku nooli dhaleecooyinkaynu aragno ee xukuumadda iyo gaabiskaynu aragno ma arkaan. Waa dad saa u fooraro oo sida qarandida u fooraro, waxay ku leeyihin waa maxaafid baanu nahayba. Dadka qurba joogga ee hadlaya ee dhaliilaha sheegaya ee la waxqabsada, biyaha xidha, ceelal samaysta, biyo qabatin sameeya si aan dhulku xaalf ugu dhicin, dhir beera, waxay u yaqaanaan dad waalan oo meelaha ka qayliya oo dowdariina. Marka maxaynu u xiiqnaa horta? Su-aashan anigu idin weydiinaya balseena ku bilow.
Iyo inagu waxa weeye Markay gaajoodaan inaynu iska dinaan lacagahan inu diraan ku idhaan isku filaada.
Dhibku inaguyna haystaa, sababtoo ah dee lacagteeni waa ku maqan. Marka waxaan is leenahay inay balbaahida ka baxaan haddaad noolaatid ayaan hadalka ugu badan naga lafteeda dadka
Ma idinla tahay marka dadkuba inagu waalay oo meel ku xidhnay? Ma idinla tahay oo lacagtan aynu u diraynaa dadka waashiba oy noqdeen dad maskaxda handicap?
Wallaahi bilaahi tallaahi dadkaasu
Absolutely, wax kale ma haystaan.
Waayo lacagaha waalay. Dadku hadday gaajoonayaan bari hore wax qabsan lahaayeen.
Wallaahi dadkaasu bilaadan bay noqon lahaayeen. Lacagtaasaa waashay. Lacagtaasu waxbana uma tarto, gaajana kama biiso.
Dadku hadday gaajoodaan Inaadeer, dadku qofku markuu gaajoodo wuu fikiraa, markuu fikiro waxbuu qabsadaa.
War eena
Laakiin haddii maxay aanu gaajaba arag, waxa weeye ma fikirayo, wuxuu noqonaya qofka hadda ma garanaysa intuu cuno iska cabo iska seexdo, maxaa halkaa soo fadhiista adiga ku arko, maxaa in dabeetana qof waalinaa tahay.
Ma u jawaab.
Maalinta maxaa in gaajeer qabatana ku odhanaya soo dirda, soo shub, soo shub, intaad usoo shubtidna saluugaya.
Kugu dilaayaba De wuu kugu dilayaaba.
Mid dee may intaad usoo shubtayba xitaa saluugaya ayuu ku odhanaya maxay dee ma wixii yaraayaad noo soo dirtay. Adigana waxaa laga yaabaa $500 inay dee dhib kugu ahaydba soo diritaankeeda ood maxay naftaada kasoo jartay. Markaad qurbo joogtu iyagaa kibriyey dadkan, waxaan idin oran lahaa qurbo joogo joojiya lacagana dirisaan dadka wadankii joogaa. Waxa weeye marfashyadan bay marfashyadan bay ku cilaayeen.
Iminka dadkan koonfurta Soomaaliya degan way naga fiican yihiin, isma biilaan, ma ogtahay?
Dee inaadan lacag biilal Eeg dee iyagu biilal joogtaa ma diraan.
Ma diraan biilo joogtaa, dadkooda iyagaa shaqaysta. Inagu dadkeena
War bal aan u jawaabay.
Innaga iminka waxaad arkaysaa three generation qof la biilinayo, three aabihii baa la biiliyey, marase caruurtii dhalatay, masee lala koriyey, masey guursadeen, masey kuway guursadeen iminka wax dhaleen, masey kuwa iminka dhaleen kuleeyihin haddana wax soo sii.
Dee maskaxdiiba eeg iminka dadka waynu xidhnaa.
Ma xanuunsanaysaan? Three generation baad doonaysaa inaad dawarsatid.
Eeg mee raqaday Raqaday dadka maskaxdii baynu ka handicap ka dhignay.
Waad hal qof ku tiirsanaatid, weliba maca laba qof maa, hal qof, three generation.
Dee dhibaatadu iyaga maaha, dhibaatadu waa dadka qurba joogga ah. Dadkiiba handicap bay ka dhigeen oo maskaxda inay fakeraan bay u diideen, meel bay ku xidheenba. Markaa qofka ma shaqo tegayo waxna qabsan maayo.
Wallaahi bilaahi way ku xidheen, xayawaan bay ka dhigeen.
Dhibku niyow, dhibku iyaga ma aha.
Waxaa
Anuu ma saaraya iyaga dhibaatada, waxaan saarayaa dadkeennan qurbaha jooga, sababtoo ah dadkaasi isagaan garanayn xataa how to sidii loo maamuli lahaa dadka. Qofku waa inuu dadka maamuli karaa oo uu is yidhaahaa bal qofkani hataa ha koro, waayo qurbahan aad soo wada gasheenba markii dadka loo taag waayey fadhiga inay ka kacaan, dee meelaha lagu mashquulinayo meelaha aada oo dee waa la dabagala. Xataa qofku garan maayo systemka uu intuu sanadkii waxaan biiriyo inuu hal mar iyadoo buuran u dhiibo oo labadaa boqol le dhiban maayo ninkan oo qofkani fi rasmi kunfisa maayo waa tucadun baa leedahay.
Waar qolka boodboodkiisu wuu soo batay saaxiibayaal, ribostiga taabta ilma adeerayaal.
baa- war anigu daqiiqad war anigu daqiiqad isiiya dee aan u jawaabay, waa yaro mashquulaya.
Ha, waa ku siinaynaa in adeere ribostiga taabta ilma adeerayaal iyo copy linkika
Daqiiqad isiiya walaalo, 100 jeer baa su-aasha ugu soo laalaabtay.
Waaba hadlaya Turkidan, wallahi Turkidan anigu maba doono sheekadooda
mar keliya wada taabta intiinaad joogta inaad
Haddaba caabi oo bal ii yara kaadi, Johanna, ii yara kaadi walaalo.
naga daa.
Horta anigu waan idiin sheego, nalama khiyaami karaan idinoo Soomaaliya isku mid ma nihin. Hadalka xaguu idinka maraa? Hadalka qaata.
Adigu ma Turkigii baad ku dhegan tahay?
Soomaaliya iyo Somaliland maya Waa nala khiyaamayaa iyo waxa intaad iska daysaan walaalo.
Su-aashii dambe miyaad xasuusnayn?
Soomaaliya dadaynu isku mid nahay ma nihin, isku siyaasad, different culture baynu ka nahay xagga siyaasadda. Turkigana waa ogyahay, Maraykanna waa ogyahay, adduunkuna wuu noo garaabay. Haddaa jawaabteeda dib dambe ayaana iigu soo noqon. Waana la khiyaamaya, macruur baa tihiin. Marbaa dowladdii Kulmiyana lacag bay qaadatay. Annagaa hadda ma aragtaa ogeynoo war u haynay dowladdii Kulmiye waxa la yidhi lacagtii adduunka 35 sano ayana ii kaadi, waa ka jawaabaya, ii kaadi.
Su-aasha lagu weydiiyey eeg eeg Xamarow, su-aasha midhaa way ku dhahay mashaqaad ku jirta Xamarow, waxay ku tidhi shaqaalo Turkiya shaqaalo Turkiya sugda inaade Kumay weydiin waxaaba shaqaalo Turkiya oo sida Hindida caalamiya oo dibadda wax ka soo dhisay miyaad aragtay bay ku tihi su-aashu taasi
In adeer maya, in adeer waa ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Ha. Haye, shaqaalo Turkiya. In adeer horta shaqaalaha Turkiya dee ilan waynu aragnaayo de wuxuu Muqdisho ka dhisay baynu aragnay.
Taa ka soco arrinta qurba joogga iyo dadka Somalilandarkaa ku soco markaa.
Dee horta aan ka dee haa dee haabaan kuleeyahay dee haabaaban kuleeyahay. Eeg, waxaad arkaysaa wadamada uu isagu dee cilaaqaad kale leeyahay waxba u dhisay. Aeroboortkan hadda Muqdisho kontaraag 50 sanuu ku qaatay. Bilaash baanu ku dhisay, hawadeediina wuu soo dhacsaday, ilaa haddana isaga haysta, juuqna lagama daba dhigi karo. Annagu ka yeeli mayno 50 sano hayso, noo dhis baan leenahay, lacagtanana weydii. Noo dhis, lacagtanana weydii. I believe-na inuu ka raqiisan yahay qof kasta oo Maraykana iyo qof kasta oo Yurubiyaana, inuu ka raqiisan yahay aan aaminsana, aqoonteediina waa leeyahay. Meeshana waxaa laisku haydaa adduunku maanta dee guryaha iyo dhismaha waa assemble, waa la isgelgeliyaa guryaha adduunka maanta. Meel waxaa jira concrete lagu sameeyo guriga gebigiisaba, inta architect lagu sameeyaa la isgelgelinayaa. Apartmentka gebigiisaba wax la isgelgeliyey wey. Wixii la shubi jiray oo dhodhodhodhodho maanta oo dhan sarkeel sii wad iyo tuumba sii uma jiraan. Wax yar unbaa sabadda un inta dhulka haysa unbaa ma aragtaa la shubaa mooyaane, banaankaa lagu soo sameeyaa. Aqoontaas ayanu ka faa'iidaynaa. Waan soo arkay daarihii wuu dhistaa, daarihii la isgelgelin jiray wuu dhistaa, warshadahan noo samaynayaa. Turkigu waa waxaan cheap labor wey. Yes, wuu ka raqiisan yahay Yurub. Yaa igumala murmi karaa? Yaa iguna igula murmi karto. Yurub wuu ka raqiisan yahay. Marka hadduuna ictiraafo oo cilaaqaad nala yeesho, falyatafadal baanu leenahay. Sidii
Dee horta dhegeyso su-aasha iga dhegeyso, su-aasha iga dhegeyso.
adduunkii oo dhan baa
Maalintii ugu dambeysay Rabadaan, waxaan leeyahay maalintii ugu dambeysay Shacbaan, waxyaalaha dowladaha islaamka khilaafka geliyey kow buu ka ahaa oo loo fadwoodo. Erdogan baa wuxuu joogay Etoobiya oo nin gaala buu hoos galgashay calaashaan isagoo adiga ku xaasidaya. Waa maalintaa dhan ee Rabadaan wuxuu u joojiyey waa sidaa. Inarow markaa bal ii sheeg, 30 cishaa kasoo wareegtay.
Yidhaahdaanoo aqoon u lahayn buu daf isku soo yidhi markii hore. Ninkani bad buu galay, Heshiisyo caalamiyuu galay, lacag baa ka gashay airportka, lacag baa ka gashay dhismayaasha hosbitaalada dhisay.
Odaygan kabaabka inaad inooga dhigin topic inaad
Marka haa.
Wanow naga daade ninkan malaayacniga.
Marka kama dhigayna, marka waxaan leeyahay marka adduunku uu ku ictiraafaad waddan noqoto ayaynu shaqo tegaynaa inaan shaqo tegaynaa.
Waaye, taa halkaa ku dhaaf.
Haddaba adduunka war uma haysid, taariikhna ma taqaanid, Siyaasadna war uma haysid, waa iska u socotaa.
Su-aashaan weydiiye ka jawaab.
Turkigu Soomaaliya ma yaqaano. Ilaahay ka sokow, Turkigu Soomaaliya isagaa iskale. Qabla Talyaani buu joogay Muqdisho iyo meeshan aad maqashay maqcadu shaayi weeye, waa kursigii boqorka. Iyagaa joogi jiray, iyagaa maamuli jiray. Waad riyoonaysaa saaxiib, war ma haysid. Ah, iminkuu Turkigu Soomaaliya yimi, weligii buu lahaa. Marka waxba meesha kuma haysid in adeere annaga Turkisanka naga marmarin hore naga tag. Adduunkana ma jirto meel shaqaale Turkiga oo ka shaqeeya.
Weliba dowladda islaamkuna gacantiisay ku burburtay.
Haa,
Kale wuxuu baranaya.
Dowladda islaamka Dadkan joogaana ninkanaad ka hadlaysaa dad waxbuu qabtayna dee wadankiisuu qabtay. Midda kaleeto, engineeringkanaad ka hadlaysaad leedahay guryaha la isgelgelinaya iyo saasa loo soo qadqaadaya. Walaal, meeshan Africa la dhahaa kama shaqayso. Hadday Yurub ka shaqayso Systemka iyo dhulkaas iyo bii'adaasu qabanayso, bii'adan waxaasu kama shaqeeyaan.
Raqaday waxbaan xasuustay.
Meel kasta engineeringkeedu waa ka duwan yahay sida loo dhiso dunida kale. Maxaad moodaysaa khashabka Yuruba la taagtaago?
Raqaday may maqlaysaa?
Meeshan Africa la dhahaa saaxiib waa la shubaya.
Waan gartay markanaan ku daalinin. Nin weynoo dhaktarahoo waxaan ku iri Dhaktar Muumin la yidhaahdo, nin weynoo dhaktaroo aqoon-yahanoo waxbartayoo dhakhtar weynaba waxaan ku iri qolka waxaan ku iri baarashuudka ka goostay dee raqad bay maagtay buu iri moogtahay.
Nagala tawaad.
Marka odagaana waxaan ku iri dawanaataa raalli ahaw.
Maanaa maagay?
Ya.
War anigu qolkaaga xun waa kaa tegayaa ee khakhaayiraya caawa dhan il jabinaya annaga imikana anigaa
Waa beenti. Waa beenti, waa beenti.
Waan ogahay munaafaqadiisa.
War Caabo, inaan waxaan ku weydiiyey, Caabo, inaan waxaan ku weydiiyey, goormaad inoo qabanaysaa barnaamij dadka balaaf Soomaaligoodan tirakoob ku qabanaynaa ee inta aan luuqadaha ajaaniba kusoo dari karayn ila kelmadaha inaga lumeen?
Dr. Muumino. Faraytaaga habeennimadkaan inoo qabanaya, markaasaan fasax soo gelaya.
Imsadaad soo gelaysaa marka waayaan sii iclaamin.
Isagii baa faraytaa isagii baa faraytaa kule faraytaa jimcuhu ka wadaa.
Galabtii markaan shaqada kasoo baxo sida caawa oo kale Habeenka jimcaha fiidka maaragta markaan soo galo.
Imsada saacad sheegtee ila saacadda eegana.
Dee saacadda Dee xaggayga lixdayda, dee lixda iyo barhka.
Saacad bayna waa saxa, lixdii barka waay. Bal inoo iclaamiya barnaamijka, bal qof waliba 5 marintuu qaato waa in la ilaaliyaa luuqadaha bal ajaanibkaad soo gelaysa.
Dhaktar Muumin ma ogola moogta waabuu ka dhex hees foori baabay nagu dhex qabsaday iyo heesba ma ogola moogta dhaktar.
Sida geed caleelo.
Hadda raqad baad joogto, iminkaad kabaa farta ku qaadan doonta qolkay kaa eriyan doontaa, iska joog Muumino.
Wuxuu qariyo ay gooni laamo.
Soomaaliga in maxay tahay laga qaado qof walba, maxay tahay laga qaado, maxay ahayd tijaabo laga qaado, imtixaan la geliyo, bal hadda inta uu magaranaysaa inta ajnabiga uu ku daro iyo inta uu af Soomaali caadiga ku hadlo.
Anigu waxaan ahay iminka ninka abwaan baan ahayoo hadduu eebba idankeeda leeyahay dee af Soomaaliga hodan baan ku ahay, laakiin niyahow maaragtay afafkaa qalaad baa aad iminka aad moodaa inay iga qaseen, ma garanaysaa, afkii hooyo. Laakiin anigu waa ku heesi jiray baasha niyow. Ma waxaad moodaysaa sida caabiga aan laba eray. Bal car caabi oo caawa waa kaasee hees hal hees ku luuqee oo dhammaystir oo macnaheedana sheeg.
Inaadeer beri baa waxa dhacday, haa, beri baa waxa dhacday Dr. Muumino, oday imika uu dhintaa Xayir loodhan jiraa, loo naxariiste, ayaa wuxuu lahaa odagaasi qurbaawi buu ahaan jiray moogti.
Haye.
Marka wuxuu ahaa raadiyo yaroo cadceedda ku shaqeeya. Nin berigaa odaygu fanigu ahaa, dadka wuu ka horreeyaba. Raadiyo yar buu haystaa.
Ma solar bal ma Solar buu haystay?
Solar muu haysto, meel raadiyowgiisan baa cadceedda ku shaqayn jirayba.
Dee waa iska solar un dee.
Intuu halkaa dhigaabo eryarka u taagaa, cadceeddaasuu ku shaqeeya, bayteriga u buuxsamaba. Casarka markay tahay maaragta isagoo mala baktiyo automatic buu usoo gashaa BBC dii. Dabeetana qayladiisa waxaa laga maqlaa xaggee. Dabeetana dadku way wada dhegaystaan, intuu dhegaystaa buu dhaqaaqa. Mid baa dabeetana maalintii dambe ku yidhi, "Ee Xayirow, BBC da maxay sheegtay? Warkii sheegaysa muxuu ahaa maanta?" Markaasuu yidhi, "Adeer, markay hadlayen waan wada garanaya," yidhi, "markay ka baxdaan ka baxay aniguna." Marka niyo heesaha marka la qaadayo waa wada aqaanaa, laakiin haddii la qaad bej ma wada qaadi kara idhaahde, wallaahi bilaah.
Oday la odhan jiray Cabdifukuud, Cabdifukuud ma taqaanay? Oday kaari ahaayo fani ahaa. Cabdifukuud waa ninkii yidhi intay qaar ismaageen buu yidhi, "Wallaahi niyow, wax iminka Soomaalidan baa khadiyaan ka taagan oo Meel aan Soomaaliba joogin baan tegayaa buu yidhi. Waan iskaga tegayaa meeshan maalinkaa maanta, meel aan Soomaaliba joogin baan tegayaa. Markaasi ku Cabdifukuudow, xaggaa tegaysaa? Markaasuu yidhi, dee Hargeysadaa Ilaahay. Hargeysun buu kirayn jiray basasku markaasuu.
Oo Odaygaasi niyo hadallo badan buu lahay. Waa ninka lagu yidhi car saddexdaada inan magacooda noo sheeg carruurtaada. Oo boqolkaa dee boqolku madoobay berigu ahaan jiray, lacag baa inta loo dhigay baa la boqolkaa qaado, car noo sheeg carruurtaada magacyadoodii tiri. Markaasuu hebel iyo hebel, markuu laba iyo saddex mar yidhi, warkii kale madoobaa muxuu ahaa magaciisi yaa?
Waxay ku yidhaahdeen, waxay kale ku yidhaahdeen saasoo kale, intay lacag u dhigeen bay ku yidhaahdeen, car Cabdi Fukuudow, Xasan Aadan aabihii sheeg. Markaasuu yidhi, Xasan Aadan, Xasan Aadan, wallaahi waa garanayay niyow, Xasan Aadan, Xasan Aadan, annaga daa waxa nalooma qorini. Oo niyow sareedana caabiyow
Soo dhawow Munaay, waa ku salaamaya inaad
Sareedana way kugu xanaaqsantoo caawa mar qura qolka may soo qabsan. Waxay tiri, niyow ninkaasi uu dadku hadalka ka dhex gala, habaryartayna waa adiga niyow ka xanaajiyey.
Inaad sareeda Ma gabar sareedo laabaad joogtaa?
Cawo Sareedo.
Nooca sareeda inaa kay qac kaa yeersiisa naga daa inaad muumina inaad qac taagu munadaa haddaad aakhira ka xidhaysa ka xidh munadaa habeenkii dhawada aniga aakhira igala tegtay.
Iyadoo waa marna Af Soomaali jajaban bay ku ayay gashataa, marna Af Soomaali waaweyn bay ku hadashaa. Oo maxaa riday cawo way soo gasho, haddana way dhacday. Wanoo qolkan siduu joogu wareeraya. Munay, marna geer nasakh baad noo gashataa, waxaad iska dhigtaa dhaqan ciyaarkii dhaqan celiska ee halkan ku koray, marna Af Soomaali waaweyn baad loola soo baxdaa. Dee meel ha lagugu soo hagaagatay.
Tee weye taas?
Waa mid xagga hoose fadhidee.
Bismillahi raxmaan, sida odayga Xasan Sheekhe lahaa waan isbedbedelaayo kalaa.
Haa, kii berrina qof baa noqon karaa buu yidhi.
Maantana qof baaban dee ahayba.
Berrina mid kalaa noqon karaa.
Duruufahay bedbedela.
Wallaahi bilaahi Xasan Sheikh.
Odaga duruufaha bedbedela, maxaad la yaabsaa?
Haa wallaahi. Duruufuhu dadkoo dhan way iska bedbedeli karaan haa.
War anigu cawasareedaan uga degayaa ee soo qabo.
Waar heedhan iyo ninkaasi wuxuu soo qoray dani ma aqaanan iyo afka qalaade lay sheegay ilmaada hayaa waxa tidhiba lagu yidhi inaade af Soomaaliya igu soo yar xarxariiq kaasaan bowsaday.
Qofku leeyahay way isdagaaleen, waay caabi mid baa dagaal ka dhexeeyaa buu leeyahay.
Maanta ma nin baad isdisheen? Yaa nin baad isdisheen buu leeyahay.
Caawa mawaadiicda waa idinka dhammaatay, meeg meeg shan shan daqiiqo ah qaat.
Wuxuu ku yidhi anaa kuu turjumayna, wuxuu ku yidhi Caabi naagihiisii oo dhan baa say u joogeen ku kacay hal mar. Acuud.
Arwataa dee kuu turjuntay.
Munaay caawa qolkii saasuu niikinay markaad soo gashay qolkii jabis buu bilaabay, maxaa dhacay talow?
War mid dhaqan xun baa ku helay, waa maxay habluhu ku sheegaya naago? Mu waalayan qofka?
Yaa.
Kan dhaqanka xun lee naagaha ka sheekeynaya muxuu ahaa? Caabo kan aad leedahay wax buu soo qorqoray, ma habluhu naaga ku leeyihi?
Faraha ka xidh, faraha ka xidh.
Ah, war doctor waa ku salaamay muumino.
Ha kaa qaaday inaad ha kaa qaaday inaad ere soo dhow.
Ah, ciid mubaarak iyo warrama maxaa haysaan?
Waa beryaha laguma arage dee ma egaskaad egaskaad qabata.
War beryaha War waa iska tagtagaa exka halkana waa joogaa, laakiin adaa lagu waayay adaa dee ya.
Walaa inaadeer dee qolkii maasha Allahna qolkii maasha Allahna habeenkii xilli dambuu noqdo waan ka seexdaa.
Adiga waa ka maquulsay.
Caabina cabaar fiidka horaan la joogaa, waan ka tagaa, waan istaba marnaa.
Okay.
Dee egaska igu soo ii yeedh.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Aan ka guurayaa meesha.
Anu de horta anu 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 qoral ma furto, ma ogtahay ekiska waa waxaan ka noqdaa uun.
Dee may kuwaas aniga lafta May kuwaa dee ayaan anigu waana fahansanaynba xitaa
Waa isaga tagaa uun.
War horta kan Kan Cabdifataax la sero ma reer Boorama?
qolalka sida loo helo.
Berigii horena mid Cabdifataax la dee egaska isugu timaadaanoo meel yidhaahda jaamacadan wax ka dhiga reer Boorama berigii horena xaggaa raacsanaa, imikana kooxdan imika maxaafidkaa noqday.
Cabdifataax waa kee? Ha ha. War bala War xalaa bay noogu darnaydoo haddana xalay waxay noo keeneen mid gidibiirshiyo la leeyahay waa dictooro ay maxayo, markaasaan yaabayba, acuudu billaahi min ashaytaan. Soomaali weyn baa u aaminsan yahayba, markaasay dhegaysanayaan moogta yaa.
Ma Soomaali weyn baa shaqaynaysa?
Soomaali weyn waa
Waa garan waa laakiin maya, waxaan la yaabay maxaaba laga waraysanaya qof Soomaali managaaba isku qofka hadduu Soomaali weynba aaminsan yahay, anna aan ahay qof maaragtay Somalilander ah, maxaan isku kaaya keeni karaba horta?
Dad baa jira dee, dad baa jira Somalilandnimadu aanay ku weynayn oo wax walba iska dhegeysta. Caabo qolkii indhaha inaad nagu xanuunay wallaahi.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, waxaa jirta mahmaah yar oo tira.
Soomaad arag inaad bigta markuu guro minid markuu joogaba wuu il jabinayaa.
Haa, imika wuuba ka soo daray ba minute ba maaha, imika aniga 5 second buu 10 goor isbedelay.
Waxaa
Marka qof soo galaba saasuu noqonaya, waan eegay moogta, marka qof soo galaba. Ku soco Johane, Johan baa hadalka ka dhex jiirnay.
Isbedelku kuu sheegayaaye in qofku maxaa isbedel kusoo biiray.
War imika Caabo maalmahan soo socota qaca weyn baa ka yeedhaysa wixii Somaliland ka soo horjeeday wallaahi.
Mumino. Dr. Mumino.
Tii Israa'iil bik bay noqonaysaa.
Horta xan baan maqlay, xantaas ma dhaba inaadeen?
Ha wallaahi, tii Israa'iil waxay noqonaysaa baa la yidhi. Waxay noqonaysaa.
Xan dhowra baan maqlay, xantaasi horta haa iyo maa igu dhaha, xan dhowra baan maqlay, ma dhaba?
Ha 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 Ha, waa run weeye.
Dad wax naga soo gaadhsiisaa way fiicnaan lahayd.
Seerow, xantaasi niyo ma dhaba? Ma ku raacdaadna Dr. Muumin?
Niyo anuu beryaha waxbaba ma ogiya, waa maxay xantu marka?
Dee wixii la odhan jiray waxbaa soo socda dee.
Ma inay wax jiraanba? May waa la leeyahay, waa la leeyahay, wax weyn baa soo socda weliba.
May, tan waa la xaqiijiyey, anigu xagga hoosaan ka soo hela.
Ua wey arrintaas ua waxbaa soo socda. Imisaan sanad baa lalaa waxbaa soo socda.
Aniga saddex baa magac saddex magac baa lay sheegay, haa, saddex magac baaba laysii sheegay, bal waan eegaya markaa toddobaadka soo socda.
Go'aan oo caabow aanay naga fogeyn soo maaha, saddex magac aanay naga fogeyn.
Laba aanay naga fogeyn oo isku container ku yaalla iyo
Waka.
War way ka badan yihiin.
Container kala ah.
Caabiyow, Caabi iyo Doctor Mumina way ka badan yihiin. Qaar waxaa jira annaga jaar nala ahoo Yurubiyaan ah, Ilaahay bay tiisa tahay. Qaar waa dhinacan xagga Indiya meeshaasaa lalahaa, qaar waaba Afrika dhinaceeda kale, qaar waa Aasiya dhexdeeda.
Maya horta laakiin maya laakiin dee tii
Anigu magacyadaan maqlay waa Afrikada Galbeed ilaa Central Africa iyo Yurubta.
Iyo laba iyo kuwo dhowde.
Deriskaa ka tegin, deriskaa ka tegin. Ilaa Ismaaciil
Laba derisa soo maad maqal, laba derisa oo East Africa ah.
Ismaaciil baaba iminka madaxa soo dhiganaaye, warba ma haysaane.
Anigu deriska layguma darin, laakiin saddexda magacaan maqlay ee layidhi waa garantiin, way naga fogfog yihiin. Waa Yurub.
May May, laba waxaa jira derisa oo weliba uu Xasan oo aan fogeyn oo aanay cidiba filayn oo wallaahi madaxu qarxi doono wala weyn oo dhan.
Adkaat, bal ku socda ilmaada reeya si waa nafaqadii talo.
Oo la hubo. May wallaahi waxaan anigu ka soo maqlay xagga hoose wallaahi.
Malaa iminka waabay kareenba, waabay kareen sidii daawaha ay u saarnaayeen, waa lasoo bisleeyaa la yidhi. By the way, hawshaasi waa hawl bisil, ciidahan iyo waxaana inaga soo dhex galay. Dee hawl kalena waa socotay, waad ogtoo xaggan bariga dhexe iyada laftigeeda howlaha ka socda, cruiska iyo misailkaasa iyo hebersoonigaasa isagana wareer kala keenay. Marka dee dherigaas waa karay, Caabiyow, waa afkeennii, ma ogtay?
Waa maasha Allah, waan fahmay.
Wareew kan basaaska kii basaaska ah, maxaa kii basaaska ahaa baa
Caabiyow.
Ilaahay waan fahmay, bal horta bariga dhexe maanta iga dabageeya, halkee xaaladda maraysa?
wareegaye miyaan
Weli wixii ma laysku garaacaya mise xaaladda dhulkaa la dhiga?
Waar waxaaba Trump baa soo dabcay bo imika wax badan ogolaaday.
Waa dhammaad dagaalkii niyow.
Hanjabay soo ka 48-ka saacadood u qabtay haddaan xurbis la sii dayn, meesha yar Iiraan haysta haddaan la sii dayn, soo keyni maaha, waxbaan layd baan jarayaa, waxbaan idinla dhacayaa, waaba dalkii uu hanjabay, iyaguna dhagay ka furaysteen be, markaabay baashu sii qaraadhahay be.
Waar waa bakbaqe sawkii haddana imika yidhi shidaalkiinaba soo iibgeeya. Nin waalane shidaalka soo iibgeeya buu yidhi.
Odaygii sidii saaxiibkii loo waayey wuu isku dhex yaacay. Odaygii saaxiibkii ahaa bishii 8-deedii baa ugu dambeysay arag la arko. Dabeetana waxaan ku yidhi keligii buu noqday odaygii yaraa oranjiga ahaa.
May sawkii maa kii maalin dhowta hadlayay, sawkii maalin dhowta hadlayay haddana soo noqday.
Waxaas AI buu ahaaye.
Ma AIgii maaha, isagoo layfa buu yimi.
No, AI weeyaane.
Weli ma hayno niyow, weli ma hayno.
Weli lama hayo isagii, dadkiisi baa diiday.
Lama hayo, laakiin adigu.
Salaan sare in adeer, soo dhawow, ciid mubaarak in adeer, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Bal soo qabsatay korkaale ila rabadaanti waa dhammaatay, ciidda aad nagala qayb gashiye.
Abalo abalo soo Waar caabiyow, kii basaaska ahaa maxaa noo keenay?
Iska rafanaya, iska daa meeshiisa hoose iska rabtee.
Miyaanu ina Cumar Geelle ogeyn inuu karkaar inuu mindidii dul saaran tahay?
Allah, kaasi makii baanta badnaaba ee odhan jiray si sirdoon baan ahaye balaayo ka sheekeyn jiray.
Beijing ba.
May, may, kan kale fantastic wataa. Mid baan badnaa, bismillaah, odhan jiray Soomaaliya sirdoon buu ka ahaayo, Somaliland baan garanaya waxa u soo socda, balaayo waxbuu shubi jirayo, war cusub baan idiin hayaa, waxaasu maxaa la wareegeysan jiray.
Aad baad umahadsantahay abilow in adeer.
Marka anyway.
Oo de bal korkaana ila imika waxaa odaygu taraawiixdiibuu ku jiraa markii hore, cibaadooyinkii iyo dee iiddii kumanaan arag xitaa intii iiddii oo dhan beerka dhulka noo dhigtay ka war.
Aqoonsigu.
Abilow isku filanaya, soo dhawow adna. Munay, maxaad haysaa maanta? Munacaga yaray. Munacaga yaray ma joogtaa? Muna xilligii la xambaari jiray gaadhay oo hadda ima hadashay moogta. Waar ku socday imaada reer.
War aabba, waa halkaa ka qaatee hadda laygu qabsanayaa kolley.
Anigaa jaanis warba u kaada annagaa jaanis hayna. Xamaro, xamaro, aduma xamar baad cuntaa horta, hadal badanidaa in adeer. Waa bal ii kaada in adeero, ii kaada.
Sidaa waaye.
Waa bal liyo horta maanta waa arkaysa inay qoladii mayla are oran jirtay. Maxaa la oran jiray horta? Maxay oran jireen? Mayla are may ahayd, ma garanaya.
Raxan weyn, raxan weyn waa ummad la keenay oo la isu geegeeyey wey. Raxan weyn baa la yidhahdaa iyo timo weyn iyo
Ha niyo qoladii mayla are waxay la soo noqdeen magacii RRA, maxaan ku rahdaa, berigii dee shaati guduud ma ogtay. Marka nimankani waxaad moodaa iyaga laftigooda isku mucaarida oo nimankii waxay noqdeen looki sidan duurka joogta maaragtay ee loo soo kala dheereeyay noqdeen. Xasana mustaqbalkiisu halkaasuu ku xidhan yahay siyaasadda dee qolada viral stateka dadka indhaha gaarka ku eega shaybaare ee roge ee daawaha saare waxay leeyihiin Xasan hadduu Baydhabo qabsado Puntland iyo Jubbalandba wuu ka adkaadaa la leeyahay. Waa istaraatiiji niyo nimankaasina istaraatiijiyadooda ma fahansana. Daniho annagu haddaanu nahay qolada arabna meesha qolaa naga joogto ligsa la yidhaahdo oo meeshaa Xudur iyo balaaya baaskaa iyo meeshaasay joogaan. Talow kuwa telefoon ma u dirnaa balaaya ku dhacday? Kuwa ma nidhaahnaa war nimankaa Xasan ha maqlinoo adhaxda jabiyo dhulkiina? Qoladii kale dire baraa way haysataa iyaga laftigooda waa iska bakti bay noqdeen ilaa marka waa kuwan hadlila ee dhulkooda difaacan la ee dekado
Aje soo dhawow, salaan sare inaadeen.
Ha ee Ilaahay khayraadkoodii iyo istaraatiijiyadoodii wuu tusi waayey. Marka kuwa ligse annagu aan wax isku nahay ee reer xudurka ah malaa kuwan kaleaba dee dirtaaba ka quwad badanba oo dee marka iyo baraawo iyo meelahoodii baaba la isku haystaaba moogta. Warniyo dirtii koonfureed Ilaahay dulli buu ka dhigay wahbaa saaran. Qoladan kale RReda iyada laftigooda naf ma leh. Meesha waa mashaqaysantahay, waa mashaqaysantahay meesha. Adduunkana maanta dee qof aan la haysan, aan sahnadiisii ciidan haysan oo aan hub haysan ma filayo dee inuu jiro. Laakiinse waxaad moodaa Xasan inuu meeshii ka adkaadaad moodaa ma ogti meeshii inuu ka adkaaday. Shalay wuxuu ku cararay Addis Ababa ku cararay isagoo howlaha raba maaragtay inuu daawaha soo saaro. Marka ma garanayo dee Xasan, I think waxaan u malaynayaa dee uu tanaasulay sida ila tahay. Waa kan dee Abiye ku cararaya mar walba iyo Ismaaciil Cudur Geele. Marka niyo meesha howlaha ka soo socdeen bal ku soco Xamariyo, ku soco.
Dirtii koonfureed.
Inaadeerow horta meeshan waa runtaayo doorashadan la qabanayo haddii uu ku guulaysto inuu maamulka la samaynayo dee ninkan dee lafta gareenna wuxuu doonayaa inuu dee isagu dee dib isu doorto sidii Axmed Madoobe oo kale, xildhibaanadu isagu uu soo xusho. Markaa horta ninka meesha ku guulaysta ayaa ku guulaystay doorashadii madaxweynaha, waa run. Ninkan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu doorasho one man one vote ka qabto Koonfur Galbeed.
Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, uu hadhowta ka dhigo Laascaanoodoo kale, uu ka dhigo Puntland iyo intaa yare Kismaayo joogta iyo Jubbaland, uu yidhaahdo majority Soomaaliya ay dooratay 75%. Marka de one man one vote nacun baa ka soo baxaya. Markaa saasuu doonayaa. Marka Daaroodkii waxay ku guulaysteen, markii hore waxay yidhahdeen Hawiye isku dhufta, way u suurtageli weyday. Markii dambena Raxan Weyn iyo Hawiye isku dhufteen, dee waa kuwaa maanta isu miisaya. Marka dambena waxay doonayaan inay Daarood madaxa isu Hawiye madaxa isu geliyaan. Waa ku takhasuseen sida Hawiye madaxa la isugu geliyo Daarood. Kamana adkaan karaan ilaa ay iyaga madaxa isu geliyaan. Marka meesha anigu waxaan arkaa dee mataqaanaa waxa ka soo socdaa un Daaroodkaasi hadday caawiyaan Koonfur Galbeed oo deegaanna waa isxigaan, Xasan Sheekh waxba ku guulaysan maayo. Kama adkaan karo. Nimankani waa niman duurjooga. Maxay ahayd iyagu laba u kala qaybiyey haddaba, oo qayb isaga raacsan oo uu yidhi madaxweynehan kaa dhigayaa, ayuu yidhi dagaalka galo, ninkan kale meesha ka riixo oo qolo kale ah, iyagaa dhowr qabiil oo iska soo horjeeda ah. Marka laakiin Daaroodku haddii uu backup siiyo, uu dhaqaalo siiyo, uu ku yidhaahdo war waa kula wadaynaa hawsha, dee waxa weye waa laga guul daraysanayaa. Maxay ahayd meesha markaa proxy war baa socda oo Daarood iyo Hawiye u dhexeeya oo labadan la isku dirayo. Kii baarlamaanka u fadhiyeyna dee waa iska raacsan yahay oo dee Xasan Sheekh baa iska wadwata, Aadan Madoobe. Marka iniyo meeshaa ninkii ku guulaysta Raxan Weyn unbaa dee meeshaa helaya. Xasan Sheekhse ma u suurtagelaysaa doorasho one man one vote? U suurtageli mayso. Marka isagu laba kaar buu isticmaalayaa. Haddii teendhadii la isgeeyana, Raxan Weyn xildhibaanadeeda oo nin adiga aad keensatay oo adiga aad meesha keensatay ha kuu joogo. Haddii dee mataqaanaa doorasho one man one vote kuu suurta gashana, dee sidaa ku guulaysa. Nin Xasan Sheekh Hawiye wuxuu go'aansaday inuu caddaysto, uu yidhaahdo unukaa iskale Xamar, ninaan annaga ahayn madaxweyne kama noqon karo. Qolada international communityga xataa wuxuu ku yidhi waxba hana siinina, warqad buu u qoray, wuxuu yidhi annagaa isku filan. Dee meeshu markaa waxa weeye ninkii ronow reerka u hadh. International communitygana waxay yidhaahdeen dee waa runoo, ninkii ronow reerka u hadh, kii ku guulaysta ee ku adkaada aynu aragno. Daaroodku markaa waa meeshii ugu dambeysay Daaroodku ay dee mataqaanaa godkii ugu dambeysay. Haddii godkaa laga saaro reerkii Daarood, waxay noqonayaan Kurdis caadiya. Doorasho saddex afar waddan bay degaan, afarta waddan hal waddanun bay hungureeyaan doorashadiisa, waa waddankaa Soomaaliya la yidhahdo. Somaliland ma hungureeyaan, Kenyana ma hungureeyaan, Itoobiyana ma hungureeyaan. Somaliland waabay ka cararaanba oo waxay yidhahdaan ma ii balaa, because de waxa weeye dad wax fahansan oo aan dee mataqaanaa siyaasadooda iyo xisbiyadooda iyo waxooda xidhxidhan. Iskaba daa Itoobiya iyo Kenyana hadalkeedaba daa. Marka meeshan Xamarna hadda unbuu Hawyihii toosoo wuxuu yidhi war horta aniga dee ileen maxaa waxayga la iigu haystaa? Itoobiyaba laguma qabsado oo waa degtaan, Kenyana laguma qabsado oo waa degtaan, Daaroodow Somalilandba waa degtaanoo kuma qabsataan markay madaxtooye. War annagu annagaaba buuraha isu fuulna, Isaaq dhexdii baa buura isu fuule. Daaroodow meel naga bannaan ku-xigeenka iyo waxaa haddaa qaadanaysaan. Marka Hawiyana maantuu bilaabayaa Reexan Weyn iyo inay buura isu fuulaan iyaguna. Maalintay Hawiye buuraha isku fuulaan ay kursigaa isku qabsadaanna, Daarood dalkii nabad buu noqonayaa. Waayo Daaroodku waa reerka keliya ee kursiga ku dagaalama. Way kugu dilayaan, way kugu hunguraynayaan. Waxaanu Hawiye iyo Isaaqba samayn bay sameeyaan. Ina Iley waad garanaysaan, Siyaad Barre waad garanaysaan, Cabdulaahi Yuusuf waad garanaysaan, Foormaajo waad garanaysaan. Wuu kugu dilayaa kursigu, waa kugu dilaya. Wax ka kursi jecel Daarood Ilaahayba ma abuurin dunidan oo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadla. Haddana waxay rabaan inay dabeerkii dib u fuulaan. Dhulow kaama kaco ninkaa maxay ahayd waxbaa ninkaas unbaa wax fahmi waayey Farmaajo mooyaane. Waxaa la rabay Hawiye inaan dib dambe looga kicinba. Haddana dee waxa weeye waa laysu kala dhigay, Mareexaan iyo Majeerteen waaba isu soo raaceen. Isagiina Ogaadeen iyo Dhulbahantuu isku dhigayaa, Ogaadeen iyo Dhulbahantana hoostay kala socdaan. Marka dee waxa weeye maxay ahayd ilka abeeso hoostay ka xidhiidhaan, ma maqli jirteen? Marka nimankii Hawiye waxay yidhaahdeen cid dambeoonu aaminaynaa ma jirto. Balcad iyo Jowhar iyo meeshan Baraawana in adeer Barawaani baa iskale, Habar Gidir baana ka qaaday. Habar Gidir baa hadda Baraawe iskale. Inagu guri baaba noogu yaalo Holiday House oo ilaa hadda Habar Gidir baa gacanta ku haysa. Marka meeshaasi waa dee laysku dee mataqaanaa Habar Gidir baa qaadatay Baraawe. Dibtuna dee waxa weeye in adeer Hawiye wax ku dee ku dhex degan yihiin, dee mataqaanaa ku dhaqan yihiin. Daaroodkuna waa dhex degaan, waa dad iyagu dee ku dhex milan dirta halkaa joogta.
Awoodna kuma leh. Daarood iyo Hawiye markay noqoto way daawadaan. Daarood iyo Hawiye markay noqoto way daawadaan. Dirta iyo Shiikhaasha iyo dadkaasaa isku level oo isdila. Maxay ahayd marka dee kolley dir awood leh anigu u malayn maayo inay jirto. Dee Isaaqun baa jira iyo Ciise. Ciisuhuna dee waa afartaa xabee dee joogta, Canfartu halkaa hor fadhida. Marka dirta runtii dee mataqaanaa dambaabta Soomaaliya ka dambaabtaa waa Isaaq. Dee inta kalena dee waxa weeye waa Ciisahaasoo dowladda leh. Marka dirtu halkaasay sheekadeeda ku dhamaanaysaa, laakiin reerkaa Daarood in Soomaali laga qabto anigu waa taageersanahay, waayo de waa kugu dilayaan kursiga. Kursigu Daarood kursigu taariikhiyan evidence baan hayaa anigu. Sadayba Daarood dad kursi ku dilaaya kama kacayo. Haa, waa ku dilayaa, haddii kale ii ogolow wax scholarshipka wada qaado, fool maroodiga iyo macnaadaha iyo haragaha iyo waxa dee mataqaanaa munaafacaadka dalka laga dhoofiyo aan dhoofiyo, dhulka ugu fiican aan yeesho, gaariga ugu fiican aan wato. Daarood Hawiya unbuu ku haray. Hawiyana hadduu iska qaban waaya isaga u taallaa. Isaaq waa tashaday. Kikuuye iyo Amxaarna hadalkeedaba daa. Marka dee waynu daawanaynaa, annagu waynu daawanaynaa. Daarood waxaan arkaa mataqaanaa waxa weeye inuu wax isku diro mooyaane wax kaloo meesha u yaallaa ma jiraan. Kolley dee maxay ahayd meeshaasi isku dhamaatay. Laascaanood siday Somaliland uu isaga xidhay taarka unbaa layskaga dhigayaa. Haddii fahmi waayaanna waa dee mataqaanaa dib waa u qabsanayaan. Gooray Daarood isku diraan Hawiyaba waa isku dirayaan. Daaroodku waxay balaayo ku yihiin waxaan oo dhan bay madaxa isu wada gelinayaan, iyagana waa qoslayaan. Marka reer Daaroodo waxaan leeyahay, haddii Hawiye aad ka badin weysaan, dee nin walbaaba intii yareed iyo meeshii yareed oo adduunka ka dega ha iska tago, sharciyadana ha u hoggaansamo. Dowlad Daarood kolley ma jirtaan aaminsana, mana soo bixi doonta. Marka qadaadweyn waxay ku dambaynaysaa un Saaq iyo Hawiyo laba dowladood kale leh iyo Ciisahaasoo dee mataqaanaa aynu u baahannahay isaguba inaynu ma noolaan karno. Hadday Somaliland dowlad noqoto ma noolaan karno. Ciisahuba xataa Isaaq waa neceb yahay. Ciise Isaaq ma arki karo. Reerka Ciise la yidhaahdo cadowgooda koowaad waa loo sheegay, waa Isaaqoo dowlad noqda. Waxa halkaa nagu gaadhsiiyeyna waa beeshaa ee de xididka la yihiine maxay ahayd maalin walbana dee sirta Somaliland geynayay. Kursigana waa in laga ilaaliyaa beesha ah. Muusaa noogu dambeeyo 7 sanuu uu ku laalaabanaya, sanadkii ugu dambeeyo afka taagay. Marka annagu kolley waxaanu leenahay Ciisana dee waxa weeye waa cadowtinimada waanu ognahay, mid dhaqaale inta heerkaa la gaaray. Haddana waxaan maqlayay ninkii oo leh Xuutiyiinta Berbera weerara.
Oo maxay Madaxweynaha maanta jooga wasoo kii markii ugu horeysa u cararay maaha taagnaa?
Inaadeer waa siyaasadoo dee waxa weeye cadowgu qofkaad adoo cadow ku abaad haddana candhablaha goynaysaa, laakiin reerkaasa Reer ha ma tan siyaasad ma ahayn, tan Subeeriyaddu siyaasad ma ahayn.
Dee markaa taasiba siyaasad bay ahayd soo maha?
Subeeriyaddu kama daba hadlaan Ciisaha inaadeer caabiyow, dhaqaalahoodoo dhan baa gacanta lagu hayaa, lacagtoodoo dhan baa baad lagaga qaadaa. Reerka Subeeriyadda waa reerka halkaa lagu gaarsiiyey Ciisaha.
Hadda Maanta bangiyada Somaliland ku yaalla mid baa lagu dhacay, Jabuuti ayaa dhacay, ma la socotaa?
Mid baa Bangiyada mid baa lagu dhacay. Dee waa lacag Xuutiyiin baa lagu kilin garaynayay, wax lacagaa lagu kilin gareeyaa meesha dee ninkani waa maaf.
May Bangi caadiya baa la dhacay oo markii la yisiri lacagta kala soo bax iyo haddaa la ka dhigay soo wareeji, laga shakiyo inuu lacagta la wareego, waana bangiyada waaweyn ee Somaliland ka jira in la dhacay ma ogta oo 100 milyan laga dhacay?
Waa de waa run, ninkan lacag waa dhacaya, ninkan lacagtii Sacad Muuse oo dhan baa ku maqan. Intuu Sacad Muuse uu ka dhacay intaa ka badan inaa marka ninkan waa tuug maafiya inaa
Hadda imika xogtaan anigu helayo Dahabshiil 100 milyan baa maanta ayaa laga dhacay, iminka Jabuuti lagaga dhacay.
De inuu lacagtiisa dhigtaba ma ahayn, Imaaraadkuu haystaa, waxa waala anigu ma garanayo. Somalilantiisaasuu dhulka ku aasan karaa.
Abashaashada garaaca ilmaa la rayaal dee qolka caawa waxbaa ka siiyay.
Marka Dahabshiil Dahabshiil waa runo, wuxuu isticmaalaa Etoobiya wuu ka soo cararay, Jabuuti buu isticmaalaa, maxay ahayd karansigeeda iyo laysankeeda. Markaa dee inaa Soomaaliyana ma isticmaali karo, Imaaraadka manaa qaali bay ku noqotay. Ninkani waa tuug. Dahabshiil inuu ogaado hadda ma aha, wuu ogyahay, kolleyba wuu ugu talagalay in wax laga dhaci doono. Marka maalintuu Etoobiya kasoo tego halkaa aaday, ilaa hadda halkii hadduu joogana dee waa Somaliland oo laysan yeelato unbuu kaga badbaadayaa. Marka nimankaa Ciise ma aragtay, nimankaa Ciise cadowgooda koowaad waa Isaaq. Cadowgooda koowaad waa Isaaq. Isaaq ma arki karaanba. Way ku qoslayaan, laakiin waxay og yihiin oo loo sheegay haddii Hargeysa ay dowlad noqoto ay Soomaaliya ka go'do noolaan maysaan baa lagu yidhi. Noolaan maysaan waaba kuu sheegayaa.
Oo Xamarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Markaad sidaa aynu aad adigu u og tahay inay cadowgaaga koowaad tahay xukuumaddeenna tani, dee waaba tii markii ugu horreysay faraqa tiirisee. Kuwii hore waabay sira way ogolaayeen ba dagaal baabay ku kala tageen. Tani waaba tii faraqa tiirisay, dee halkaa kale ahayd rajiimkii waanu ridnay. Ilaa halkaa waa tii laga lahaa rajiimkii waanu ridnay, markhaati bay lahayd. Maxaa maxaa kaaga qorshaysan?
Tani Tani haddaba dee inaanay dan ka gelin oo wejigii saxda ahayd ay soo saartay oo siyaasad lagu karbaashay uu ninkii iska gergariiray. Waa aragtaa, intaasoo jeer buu u wacay madaxweynaha, kuuma iman karo, waqti kuuma hayaa lagu yidhi. Cilaaqeedkeennii Jabuuti dee markii hore waa weji baa la tusaya, waxaa la lahaa aniga ha iga hor iman, haddaad Muuse isku dhacdeen anigu qof kale aan ahay, laakiin haddaa aniga isu kay waa shacandhablahan ku goynaya. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ahayd dee wuu shacabkii reer Somaliland isaga oon madaxweynaheenu gebgeb odhan ayuu tusay inuu cadow nagu yahay. Laakiin madaxweyne Muuse.